Caadada ah barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee Ilatali, walaalaha yaga insha Allah ay taladu runtii ku xakimeed ama ku wareersaneed ama rabay in siduu Ilaahay un xaalka ugu talagalo ayuun bay u dhacan, laakiin inay walaalahooda ahlu khayrka ama walaalaha ay khayrka ku tuhmayaan in ay insha Allah kala tashadaan siduu xaalka noqon doono, Ilaah baa ogey. Insha Allah ikhwaani, soo dhawaada, raallina haada haddii lacala marar qaar codkii uu si noqdo, waa iska yara caajisannahay. Ilaahay annaga adinka caafiyo, allahuma aamiin. Insha Allah barnaamijkana waxaa inoo geli doona, hadduu Allah awood leeyo, insha Allah inoogu casuuman macalinkeena qiimaha iyo qaayaha badan, Ilahay dembiyadiisa dembi waalidkiisba Allah dhaafiyo, macalinkeena Sheekh Xanafi. Runtii marna si walaaltinimo inoola hadlo, marna si saaxiibtinimo oo calaashaan dad wax ka wada dhexeeyo saaxiibtinimo sida dhalinyarnimo xitaa mar wax kugu sheegayo. Ilaahayna dembigiisa dembi waalidkiisa ha dhaafo. Marna wax waaye macalinimo wax kugu sheegayo. Ilahay ha barake insha Allah. Isaga ayaa noogu casuuman, isagii iyo culamadeena insha Allah ay waxa habeen walba inoo taagan iyo maalin walba insha Allah inay khayrka naga dhaadhiciyaan, naga dhajiyaan. Ilaahayna ajri Xasan aan la soo koobi karin Allah ka siiyo macalinkeena iyo macalimiinta oo dhanba insha Allah, anuuna kala qaadin biidni illahi alkariim insha Allah. Macal Xanafi, haddii aadna maqasho insha Allah, dembigaaga Allah dhaafo. Bal insha Allah kelimadaada qiyamkeed bal inoogu fur insha Allah, iyadoo waqtiga iskurayo. Khayr Allah ku siiyo Macal Xanafi haddii ay maqasho.
وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuxuu khayrku ku jira inuu nawaafajiyo iyo wuxuu raalliga ka yahay. Allah subxaana wa tacaala towfiiqda iyo liibaanta ha nawaafajiyo. Taladu iyo amarku waa miduu Ilaahay rabo iyo wuxuu doonahayo subxaanahu wa tacaala. Si kastoo aan talo u bixinno ama qof looga jawaabo, waxa ka weyn doonidda iyo iraadada Allah subxaanahu wa tacaala iyo qadarkiisa uu xukumay intaan cirka iyo dhulka la abuurinin 50,000 oo sano ka hor subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabana waa beddelaa, wuxuu rabana waa toosiyaa, wuxuu rabana waa hagaajiyaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wax kastana xukunkiisa ayay ku socdaan. Facaalu limaa yuriid weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaas awgeed baa waxaana loo sharciyeeyey in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad kasta iyo xilli kasta aan barino. Ilbiriqsi Ilaahay kama maarmayno, hal ilbiriqsi Allah subxaanahu wa tacaala kama maarano jala jalaaluhu. Sidaasaa naloo sharciyeeyey inaan habeen iyo maalinba aan Ilaahay barino. Kuwa maalintii dembigu ka dhaco Ilaahay gacantuu u fidiyaa hameenkii oo aan kuu dembi dhaafuu dhahaa. Midka hameenkii dembiga ka dhacana wuxuu u fidiyaa gacantiisa subxaanahu wa tacaala oo dembigaagii aan kuu dhaafuu dhahaa jala jalaaluhu. Sidaas awgeed ayaan maalin kasta ka badan, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, Ilaahay waxaan weydiisanaa hanuun. In ka badan 20 jeer ayaan salaadaha ku weydiisanaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigaan ku caabudaynaa oo ku maqlaynaa oo ku tala saaranaynaa oo kaalmo ku weydiisanaynaa oo arrimahayga kuu dhiibanaynaa subxaanahu wa tacaala. Maadaama aad sidaas tahay oo adiga addoomma aan kuu nahay, Rabbiyow noo ajiib maaragtay ducadeenna oo na hanuuni. Qofkii Ilaahay ducooyinkaasi ka ajiibo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa qofuu khayr oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, adduun iyo aakharabana Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay hagaajinahayo jala jalaaluhu. Marka maadaama ay sidaas xaalku tahay, waxaa la rabaa inaan Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay isu dhiibno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, si uu Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga aqbalo ducooyinkeenna. Waxaa ka mida marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga aqbalahayo cabsidiisa inay qalbiyadeenna ay ku weyn tahay. Ilaahay qalbiyadeenna inuu ku weyn yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo aan yaqiinsanno inuu ducooyinka naga aqbalahayo oo Ilaahay laga cabsado. Si kastoo xaaladii ay kaaga khaldan tahay, shiikhow ila tali, maxaan sameeyaa, keer warkaasaa jira, halkaas waxaasaa iga haysta, maxaan yeelaa, Haddii Alla uusan faraj kuu furinin oo waxa wanaagsan uusan Alla kula dooninin, walaalayaal, xaaladdu kuuma toosayso, xaaladdu kuuma ay toosayso. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado. Qofkii Ilaahay ka cabsada faraj buu u furayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Allahu akbar. Qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay isu dhiiba oo Ilaahay tala saarta, hawshaadii iyo problemkii wixii ku haystay Ilaahay makhraj buu kaaga furayaa. Meel aadan filanaynin ayuu jid kaaga furayaa jalla jalaaluhu. Meel aadan filanaynin ayuu wax kaa siinayaa jalla jalaaluhu. Qofkii Ilaahay tala saartana Alla waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka yaan loo qaadanin talooyinka aan bixinayno in aad ku toosaysid ama wax kuugu hagaagayaane, arrimahoo dhan waxay ku jiraan gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuqallibu kayfa yashaa, facaalun limaa yuriid weeye. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Midkuu rabo ayuu kor u qaadaa, midkuu rabo kor hoos u dhigaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizada leh subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Marka walaalayaal, middaas ayaa ka horraysa inaan ictiqaadno oo aan aaminno oo mar kasta Ilaahay la isu dhiibo oo Ilaahay loo tadaruco oo Ilaahay loo cararo. Gacanteenna waxba kuma jiraan, cid kale oo gacantooda wax ku jiraanna, walaa dowlad walaa umamul mutaxida walaa maaragtay asxaab, cid kale oo gacantooda ay wax ku jiraanna ma ay jiraan walaalayaal. Cid kale oo gacantooda ay wax ku jiraan, Ilaahay biyadihi lmulku, gacantiisa ay wax ku jiraan. Marka waxaan walaalaha ka codsanayaa inaad qalbigiinna iyo quluubtiinna Alla weyne aad ku xirtaan oo isu dhiibtaan subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. مع الحنفي، جزاك الله خيرا. إلهي ميزانك حسناتك كل سارو كلمة هذا قيم كايدا inoogu furfurtay. Waana run, talada inteedaba Ilaah bay gacanta ugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amuuraha iyagaba noo wada safiro, Ilaahay aan isku xirno siduu macalinkeena sheegay. Jazaaka Allahu khayran maca alxanafi. Insha Allah talada ugu horeyso aan ku furan doono barnaamijka waxay inaga soo gaartay walaalaha walaal ka mid ah biidni Illaahi alkariim. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi, wiil ayaa raba in lala taliyo, waa wiil walaalkeed ayay leedahay, ayaa wiil walaalkeed ayaa wuxuu rabaa in lagala taliyo arrinkan ay sheekha inoogu gudbin biidni illahi alkariim. Walaal, waa laidinku gudbin insha Allah. Adinkuna waxaan filaya inaad dhegeysan doontaan shiikha, khayr Allah si wuxuu idinkula talin doono. Waxay leedahay walaal, waxa uu rabaa in uu shaqo galo. Shaqada uu gelayona waxa ay tahay waa nadaafad. Shaqadu waxa ay tahay waa nadaafad. Waxa uu nadiifinayaa ama nadaafaddu waxay tahay meelaha uu nadiifinayo uu ka shaqeynayo meelaha hilibka lagu iibiyo. Laakiin walaalku ama walaashu nooma aysan kala saarin hilibka nuuxu uu yahay, laakiin waxay kusoo kortay waa meesha hilibka lagu iibiyo, waa meesha hilibka lagu iibiyo. Marka isaga waxa uu nadiifinayaa oo keliya waxay leedahay makiinadaha hilibka lagu jarjaro ayuunbuu nadiifinayaa, makiinadaha hilibka lagu jarjaro ayuunbuu nadiifinaya, uu dhaqayaa. Tumbo biyo ah ayuu ku furayaa, ay leedahay, tumbo biyo ah ayuunbuu ku furayaa oo kolley tabasaan hadalka uu fahmayo. Waxay leedahay gacan lama ogolaya, tubo biyuu ku furayaa, Allahu aclam. Marka wax dembi ah ma ku jiraan hadduu dhaqo mashiinkaas oo wuu ka warwarsan yahay shaqadaas in uu galo? Marka intuusan gelin wuxuu damcay in shiikha uu ka weydiisto arrinkaas talo, hadday u banaan tahay uu geli karayo iyo hadday u banaaneynba. Oo bal Sheekh Xanafi nagala taliya leeyihin walaalahaas, khayr Allah kusiiyo intuu Ilaahay kaa garansiiyo.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijku insha Allah cod waa jiraa soo maa? Waa la maqlaa. Ilaahay khadka hainoo hagaajiyo. Waa laba qaybood weeye barnaamijku. Kolley waa hawl baa ay haysata iyo tala ay haysata, laygala taliyo. Marka wixii axkaam iyo xukun ku saabsan insha Allahu tacaala barnaamij kale ayuu leeyahay. Emailadana kusoo dirsada laydiin soo qorahayo si qofka wixii tafaasiil ah dib looga weydiiyo idan Ilaahay. Su-aashaan ama taladan wiilka raba inuu shaqaysto, qofka muslimka ah.
Waa arrin wanaagsan inuu shaqaysto, waa arrin loo baahan yahay inuu xamaasho oo shaqaysto oo dayibaadka iyo wax xalaashaana uu ka shaqaysto. Marka waxaasi wax Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala iyo hilibkaasi la cunahayo hadduu ka shaqaysanahayo wax dhibaato ah oo ku jira ma uu jiro. Laakiin ha la iska ilaaliyo meelaha laga shaqaynahayo. Horta meeshu xalaal ma tahay mise xaaraan weeye? Bangi ribaa hadday tahay ama meel doofaar iyo khaansiir lagu sameeyo, qofka muslimka ah inuu ka dhowrsadaa la rabaa meelahaasoo kale iyo waxyaabahaasoo kale oo Ilaahay uu uga baqo. Hadduu Ilaahay uga baqo subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay uga baqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay faraj buu u furayaa. Khaansiirka iyo waxa la midka ah iyo meelaha khamriga iyo wax xaaraan ah Ilaahay dartiis uga tag. Ilaahay dartiis qofku markuu uga tago, Ilaahay ciwad buu u furayaa. Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu. Qofkii Alle weynadiisa iyo cadamadiisa intuu xasuusto yidhaahdo xaaraan ka shaqayn mahayo, waa hubaal Ilaahay faraj buu u furayaa. Aayaddaan akhrinaynay hadda, waman yattaqi illaaha, qofkii arrin Ilaahay uga baqa oo jallo weyne dartiis intuu xasuusto uga taga, maxaa ku xigay? Yajcal lahu makhraja. Makhraj iyo shaqo ka fiican iyo dariiq ka fiican buu Ilaahay kuu sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan intaas ku darahayaa gabdhaha shaqeeya, waxaa la leeyahay iska dhig maaragtay madaxa qaawi iyo maaragtay haddii buu ku idmahayo salaadii aad tukanin iyo wahaakada halmujara. Wax marka xaaraam ah shaqada dhexdeedii in lagu sameeyo ma ahan, oo gabadhii inay jirkeedii iyo madaxeedii qaawiso oo xijaabka ay ka tagto ayaduna sax ma ahan. Sidaas oo kale salaadii baa soo galaysa, salaadii looma ogolo qofkii inuu tukado. Waxaasoo dhan wax aan bannaanayn weeye, oo waxaa la rabaa qofku inuu mar kasta ka hormariyo Alla weyne subxaanahu wa tacaala, ousan surweel ku shaqaynin, khamaar xuna aysan ku shaqaynin, wiilasha iyo gabdhahaba. Walaalayaal, intaan wax la samayn, Ilaahay weyne ayaa irsaaqada bixiya. Lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Rabbiga subxaanahu wa tacaala furayaasha cirarka iyo dhulalka iska leh asagaa bixiya. Qofkuu rabuu u siyaadinaya. Yabsutu risqa liman yashaa'u, qofkuu rabuu risqiga u fidiya oo u badiya subxaanahu wa tacaala, qofkuu rabana waa ku ciriiriya. Risaaqadda iyo shaqada laga shaqaysanayo iyo waxa la cunaya iyo xoolaha la helayo intaadan dhalan baa laguu qoray, Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka dalabka risqiga maadaama wax kuu qoran ay tahay, waxaa la rabaa in la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa la xasuusto ayaa la rabaa. Qofkuna haddii Ilaahay uu uga baqo oo Ilaahay isku xiro subxaanahu wa tacaala, waa hubaal inuu Ilaahay wanaajinayo, maadaama rabbigii weynaa aada isku xirtay jalla jalaaluhu. Marka shaqadaasi hadday shaqo xalaala tahay ka shaqayso, amaa wax xaaraan ah oo Ilaahay uusan bannayn hadday tahay ha ku saacidin cidna xaaraan iyo maaragtay waxaanan xalaal ahayn ee ka dhowrso. Waracana waa la rabaa qofka muslimka ah wuxuu cunahayo oo uu ka shaqaynahayo oo uu qabanayo inuu maaragtay waxa kan la yidhaahdo iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Ogaada, laba arrimoodba waa ku cayrsanayaan, kama fakan kartid. Meel kastoo aad tegtid iyo xilli kastoo aad joogtid waa kuu imaanayaan. Midda koowaad waa irsaaqada aad cunaysid, shaqada aad qabanaysid. Wallaahi meel kastoo aad joogtid waa kaaga daba imaanayaan. Marna wixii Alla kuu qoray subxaanahu wa tacaala maaragtay ma ku seegahayaan. Marka maadaama aysan ku soogaynin, lama rabo maaragtay inaad dariiq aan sax ahayn aad ku raadisid. Cali bin Abi Taalib ayaa wiil u shaqayn jiray. Waxa uu maaragtay rabay inuu abaalgud u sameeyo, alaab ayuu usoo gaday, farasyada bahalka la saarto oo qaali ahayd buu wiilku usoo gaday, laakiin uma uusan sheeginin inuu asaga u gaday. U fiirsada, uma uusan sheeginin inuu asaga hawshaan u gaday oo uu ku sharfayo Cali uma sheeginin. Waa soo tageen, wiilkii wuxuu yidhi hadday intaasaad wax qabanaysay waxba laguma siinin. Alaabtii buu la goostay, la cararay. Markaas wiilkii lama hayo, waa baxsaday. Markaasaa Cali wuxuu yidhi shay uu lahaa oo Alla u qoray ayuu qaatay oo aan isaga u soo gadnay, laakiin dariiq xaaraanuu ku qaatay buu yidhi. Dariiqii xalaashii iyo wixii Alla u qoray ma uusan sugine, dariiq xaaraana ayuu ku dalbay. Marka walaalayaal, Waxa aad samaynaysid waa wax Alla kuu qoray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo Allana uu ku siinayo oo maaragtay, laakiin adigu ha ka degdegin oo wax xaaraan ah ha ku raadinin, iyo meel xaaraan ah iyo boos xaaraan ah ha ku raadinine, sug. Qodobka labaad oo aan laga fakan karinin waa mawdka, waa geerida. Meel kastoo aad tegtid waxaa ka la yidhahdaa iyaduna waa kuu imaanaysaa, geeriduna waa kuu imaanaysaa. Risqiga iyo geerida midna lagama fakan karo. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu qadaa, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Waxaad berri helaysid iyo waxa shaqada kuusoo socota iyo farajka kuusoo socda iyo canjeelada iyo irsaaqadaad cunaysid ma ogid, Allaa og. Ilaahay marka isku xir oo uga dambee, meel aad ku dhimanaysid ma ogid. Ilaahay gacantiisa ayay wax kasta ku jiraan, cadamadiisa iyo weynidiisa aan xasuusanno, aan uga dambayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Xanafi, إلهي جزاك الله خير، إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro sidaad inooga jaahil bixinaysid. Dhammaan walaalaha ina maqlayo, adigoo raali ah, barnaamijku waa ila tali, ma ahan barnaamij fatwa online ama su'aalo macalinka la weydiinaya. Khayr Allah idin siiyo. Bal sidaa ula socdo insha Allah, wixii tale ama wax idinku taagan insha Allah intuu Ilaahay ka garasiiyo ayuu macalinka insha Allah idinkala tali doonaa. Talada Ilaah baa hayo, laakiin saas aan u ogaan insha Allah su'aalaha tooska aad macalinka weydiinayno ma aan xaalad insha Allah saas ula socdo insha Allah. Macalin walaalkan kan haddaan u gudubno ila taligiisa wata, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa adiga iyo sheekh, waynu kaa qaadno walaal, adiguna waynu salaamaya insha Allah. Ilahay khayr ha idin siiyo, aamiin. Adiguna sidoo kale. Waxaan rabaa in uu igala taliyo shiikha, waxay leedahay gabaran, waxaan rabaa walaal inuu shiikha igala taliyo, waxaan bartaa Qur'aanka Kariimka ah. Marka sheikha, waxaan bartaa Qur'aanka Kariimka, aniga xijaabka ma qaato, Qur'aankana waa bartaa ay leedahay, xijaabkuna mana qaato. Marka magaalada aan aadayo ama meel aan u socdo dhar kale aan qaataa. Marka sheekha waxaan rabaa inuu igala taliyo, maxaan ka samayn karayaa arrinkaas? Marka xijaabka la qaadan mana qaato markaan magaalada aadayo, laakiin guriga markaan joogaan xijaabana, laakiin banaanka markaan aadayo wax xijaabka ah oo ma qaato. Marka waana ogahay in uu waajib yahay leedahay xijaabka, waajibkuna saaran inuu yahay waan ogahay. Marka shiikha muxuu igula talin karayaa oo arrinkaas Ilaahayna ha ii sakhiray, bal tale iyo tusaalo, shaydaankaas iga xijaabay, iga diiday inaan xijaabka qaato, Ilaahay inaga qabtay, muxuu igala talin karayaa leedahay sheikh?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaas muslimadda ah Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kow, qur-aankii bay akhrisaa, qur-aankii ayay akhrinaysaa. Labo, waa og tahay xijaabku inuu waajib yahay oo Alla ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saddex, inay khalad ku jirto waa ay is og tahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynay weeye, tawfiiqdu waa xagga Ilaahay, tawfiiqdu iyo hidaayadu waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka waxaan kow ayada iyo gabdhaha muslimaadka ah oo Soomaaliyeed, kuwa imaqlaya ama imaqli doona, Alla weyne waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo oo uu ku sugo diinta, oo wixii Alla faray Alla u sahlo subxaanahu wa tacaala. Waxa Alla ku faray, qofku markuu Alla khayr la doono wuxuu u sahlaa dariiqii iyo jidkiibuu Alla u sahlaa subxaanahu wa tacaala, jidkiibuu u sahlaa. Xijaabkuna walaalayaal waa wax Ilaahay nagu addoonsaday oo gabadha muslimadda ah Ilaahay uu ku addoonsaday. Adugu addoon baa tahay, Ilaahayna wuxuu ama ha adkaada kugu adkaadaan ama ha kugu jilicsanaadeeneh, waa wax Ilaahay kugu addoonsaday. Waxa Ilaahay kugu addoonsaday markaad fulisiidna Ilaahay waa kugu jeclaanayaa, sababtoo amarkiisii baad fulisay subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ahna aayado aad u badan iyo axaadiis aad u badan ayaa ku soo aroortay inuu xijaabku waajib ku yahay. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yadniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Allahu akbar. Ya maaragtay aayado la mid ah, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalika adharu liquluubikum wa quluubihinna. Ayada aad u badan ayaa ku soo arooray, waana arrin u baahan jalso haddii xijaabka laga hadlayo. Hase ahaatee ogaada walaalayaal, mid baan idiin sheegaya gabadhaas iyo gabdhaha la midka ah. Ogow wuxuu Alla kugu faral yeelay markaad samaysid inaad Ilaahay tillaabo aad u sii dhowaatay. Allahu akbar. Dadkii Allana aad ka mid tahay iyo mu'miniinta, sababtoo mu'miniintu waa kuwa Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasi Alle amarkiisa aad qaadatid, ogow daacadaas aad fulisay waxay kuusii gudbinaysaa wanaag kale ayay kuusii gudbinaysaa. Hadda qur-aan baan bartaa bay leedahay. Qur-aanku asbaabaha uu kuugu fududaanayo waxaa ka mid ah xijaabka inaad qaadatid, sababtoo ah Ilaahay baad uga cabsatay. Ilaahay maadaama aad ka cabsatayna cilmigiibuu kuu furayaa. Wattaquu Allah, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay markaad uga cabsatid, Ilaahay cilmigiibuu kuu furaya, qur-aankiibaa kuu sahlanaanaya, acmaashii iyo shaqadiibaa kuu fududaanaysa, adduunya iyo aakhiraba Ilaahay waa kuu wanaajinaya. Ogaada walaalayaal, camalka saalixa ah oo aad qabatid wuxuu kuu gudbinayaa mid kaloo saalixuu kuu gudbinayaa. Hawl adkayd ayuu camal kale oo maaragtay kugu adkayd ama cilmi ama khayr kale ayuu kuu sahlayaa. Soonkiibuu kuu sahlayaa, salaadiibuu kuu sahlayaa, qur-aankiibuu kuu sahlayaa, khayrku khayr kaluu kuu gudbinayaa, dembiguna dembi kaluu kuu gudbinayaa. Aliimaanu yaziidu wayanqusu, iimaankii waa ziyaadayaa, qalbigaagii waxoog buu sii yeelanayaa, sababtoo ah Ilaahay ayaad u dhowaatay. Camalkaa saalixa ah dariiqii baad qabsatay, marka asiraat almustaqiim baad fuushay, ilaa jannada aad ka geshid waad sii koraysaa. Siduu cimrigaaga uu u korayo ayay acmaashaaduna u koraysaa. Ilaahayna waa asaga leh, wayaziidu allahu aladiina aamanuu wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa. Waxaan u siyaadinaynaa kuwa hanuunka raadiyey oo amarka alla qaatay. Maxaa loo siyaadinayaa? Hanuun baa loo siyaadinayaa. Marka haddaad hanuun iyo khayr rabtid, yuusan xijaabku gelin dheeldheel, xijaabku yuusan gelin. Sidaas oo kale aayadda haddaan akrinaynay walaalayaal, waxa ugu dambeeyey maxay ahayd? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Arrinkaasi gabadha in la yidhahdo waa gabar muslimad ah oo wanaagsan, markaas dhinac baa lagaa baraya, cid ku dhibaysa ma jirto. Ogow hadda xijaabkii aad qaadatay sharka shaydaanka iyo bini aadamka sharkiisa labadaba Alla waa kaaga celinaya. Allahu akbar. U fiirso, shaydaankii iyo bini aadamkii labadiiba Alla waa kaaga dhowraya subxaanahu wa tacaala. Tusaale, gabar kabadhaa dheer soo gashatay, afka wax soo marsatay, madaxa wax yar soo saaratay, haddii ribu ku idmay wax ku dhegan qabta, dariiqa markay marayso nimankao dhan waa wada eegayaan sooma. Markaasuu leeyahay ciyaalkii waxay leeyihiin iyo wixii aan Alla ka baqaynin, middaanay waa soconaysaa, middaanay waa maraysaa baa mid leeyahay, midka buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay haye haddii ribu ku idmaayey xaggee degan tahay, mid waa dabagelaya, waryaha hadda ka reeba. Nimankii dariiqyada maraya oo dhan ayaa maaragtay daba yaacaya. Ayadaa isu keentay sooma, ayadaa sabab u ahayd. Mid baa u iljabin, mid baa dhagax ku tuurin, mid baa dirba ku idmahayo, waxa kan la yidhahdo wahaakada halmujara. Sababto maxay ogaadeen middaani inay xumaan usoo banbaxday oo amarkii marka Ilaahay muxuu ku salliday? Shayaadiin buu ku salliday. Labo, tusaalaha labaad, gabadho badan waxay ka cawdaan xanuun, waa xanuunsanahay, madaxay wareeraya, ilbaa haysa, waa laga hadlay, waa waray. Sababtu maxay tahay? Intay wejigii Soomaali baa ulu dhalatay, qurux bay u dhasheen gabdhaha Soomaaliyeeda, wejigii soo quruxsatay oo indhihii soo furatay oo adduun soo marsatay bay shaarica usoo baxayaan. Xawaalad baan diraya, shaqan xagga u aadaya, kulli nimanku waa wada eegayaan sooma, xataa wadaad iyo warallaba saasaa loo wada fiirinaya. Markaasaa mid kasta wuxuu leeyahay middaani waa qurux badanta. Hadda dadku ishoodu waa khatar, khaasatan ninkan dhallinyarada weligiis aanan guursanin, ishiisu waa khatar sooma. Markaasa darbu ku idmaayo dukaankii marka kuwii hor taagtaagnaa. Soomaalida dhaqankoodana waxaa ka mid a khaasatan nimanka Soomaaliyeed, bannaanaday istaagaan, meel fadhiisan mayaane, dukaamada hortooda istaagaan, dariiqyaday istaagaan, xawaaladahay hor taagan yihiin. Markaasaad gabadhiiba markay meeshii galayso waxaa laga yaabaa shan shaqay ka yimaado meeshiibay hor taagan yihiin.
Waxaad moodaa meesha inay waardiye ka yihiin, meeshiibay isku waraysanayaan. Ayadii boorso xun bay la jagajagac leedahay, kabihii bay dhulka ku garaacaysaa, afkay soo guduudsatay. Markaasay kulligood saa wada fiirinayaan. Horta midka ugu fiican uu leeyahy waa inaa iyo xaggee bay joogtaa oo midaan maxaafaday ku noolayd, ishaa lala sii raacaya. Gabadhaasi marka wixii ku dhaca ayadaa sabab u ah. Nimankaasoo dhan il bay leeyihiin, sooma? Ilaa waxa quruxda leh marka la arko waxaa la rabaa qofka muslimka inuu yidhaahdo maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Waxaa la rabaa nimanku inay ishii ka laabtaan, cala aqal uu kasii jeesto, ishiibuu la sii raacaya. Il baa ku hadhowta waxay leedahay wadnaha i garaacaya, wadnaha i xanuunaya, qalbigaa i xanuunaya, madaxaa i xanuunaya. Haye, yaa sabab u ahaa marka isu keensatay? Ayadaa sabab isu ahayd, ayadaa sabab u ahayd. Gabdho badan baad arkaysaa marka ka sheeganaya xanuun, madaxa i xanuunaya, xagga i xanuunaya, wahaakada halmujara. Ayagaa sabab u ah inay arrintaasi ku dhacdo. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay, wallaahi waxa Alla ku faray Alla waa kugu ilaalinaya. Haddaad Alle xifdisid, Alla waa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad Alle caasisid, Ilaahay maaragtay shayaadiinta insiga iyo jinnigaba waa kugu sallidaya. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo, beerka ishii beerkay fadhiisanaysaa. Ishu xaggee fadhiisataa? Beerka iyo wadnahay fadhiisanaysaa. Gabadhiiba cimrigeedii waa soo degdegaya, horay dhimash, horay cimrigeedii maxaa dadejinaya? Malakumowt inuu kusoo degdega maxaa sabab u ah? Ayadaa sabab u ah. Rasuulku wuxuu yidhi ummadayda waxa ugu badan oo ay u dhimanayso oo sakraatulmowtku uu ugu imaanayo oo maaragtay ay u dhimanayaan ishaa ugu badan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ishaa ugu badan ummadaani 70% ama 60 ama 80 ishaa ugu badan. Ilaahay baan isha ka magangelaynaa. Marka gabdhaha muslimaadka ah khaasatan marka bannaanka aad u baxaysaan, waxaan leeyahay walaalayaal, adkaarta akhrista kow, adkaarta akhrista. Labo, waxa kan la yidhaahdo Ilaahay wuxuu idin faray ku baxa. Ilaahay baa ku ilaalin kara. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa maaragtay min aljinnati wannaasi, jinniga insiga iyo maaragtay kan jinniga ah iyo midka insiga labadaba Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Thaalithan, saddex, waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay aayaddii waxaan ka fahmaynaa inaan lagu dhibinin gabadha muslimadda ah markay xijaab ka qaadato, amarkii Allay fulisay, Ilaahay xifdigiisii bay ku jirtaa. Xifdigii Alla subxaanahu wa tacaala ayay ku dhex jirtaa. Allah xifdinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, Allana waa kugu filan yahay. Gabdhaha waxay iisoo direen hadda ka hor waraaqa iisoo diray. Gabar baa waxay tidhi haddii Rabbi ku idmahayo, ey baa ku soo fakaday gabar kale, ey baa cayrsaday. Eygii markuu u soo dhowaa ayay xijaabkii iskaga dhigtay. Xijaab indhaayar bay qabtay, maaqaan, xijaabkii bay iskaga celisay eygii. Markaasuu eygu ka laabtay, dhinacii kale uga soo orday, xijaabkii bay iskaga dhigtay, eygii waa ka laabtay. Macnaha meesha aan xijaabnayn buu eygu rabaa. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkaasuu ku dhowray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay markaad ka cabsatid oo xijaabkaas aad uga baqdid, Ilaahay waa kugu dhowraya, waa kugu ilaalinaya. Thaaniyan, gabdho badan xijaabka maxay ku nacaan oo uga tagaan? Shaydaan baa wuxuu leeyahay hadda quruxdaadiibaa maaragtay dhumaysa, haddii Rabbi ku idmahayo idinkuma aragto, quruxdaada soo saar, laabtaada soo saar, kubkaaga soo saar, wejigaaga soo saar, xagga soo saar, wahaakada almujarad. Wallaahi adigay naftu kaa dhacaysaa maahane oo laguu qoslayaaye inaadan irsaaqad ku helayn, inaadan guur ku helayn, inaadan khayr ku helayn, inaadan nimco ku helaynin. Macaasida laguma raadiyo irsaaqadda Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaa la rabaa inaad aamintid oo qalbiga aad gelisid in xijaabkaani Ilaahay khayr kugu siinayo oo amarkaas Alla aad qaadatay Ilaahay kugu barakaynayo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Allahu akbar. Ilaahay markaad u laabatid oo aad u toobad keentid oo xijaabka aad qaadatid ayaa Alla khayr kuu furin oo carruur ku siinin oo nin wanaagsan ku siinin oo guri wanaagsan ku siinin oo baraka Alla ku siinin. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat, jannooyin buu ku siinin, khayr buu ku siinin. Wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuun.
Lakum gabdhow, maxaa idinku dhacay? Maxaad Alle u rajayn weydeen? Maxaad udugu isu tala saaranaysaa? Maxaad amarka Alle u fulin weyday? Alla weyne gacantiisay wax kasta ku jiraan. Maad u carartid, arrimaha u dhiibatid, asaga u laabatid, Alle waa kugu filan yahay. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Alla weynidiisa taasay walaalayaal barakadu ku jirtaa. Marka xukunka Alle iyo sharciga alla qaato, Ilaahay meel aadan filanayn buu wax kaa siinaya. Maaragtay, min fawqikum wa min taxti arjulikum, meel kastuu Alla kaaga keenaya risqigiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa. Carruurtuu ku hagaajin, wanaag buu ku siinin, barakuu Alla ku siinin. Barakadu waxay ku jirtaa sharciga Ilaahay oo la qaato, xukunka Ilaahay oo la qaato ayay barakadu ku jirtaa. Marka walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay, Ilaahay tala saarta, ha noqonin shaydaanka furihiisa. Shaydaanku wuxuu waxaa furo u ah gabadha aanan xijaab ka qabanin, markaasuu rag badan ku dhiminaya, markaasuu ummad badan ku baabi'inaya. Ilaahay raggii wuxuu yidhi isha laaba, gabdhihii wuxuu yidhi isha laaba. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ishaada laab, wiil iyo gabarba isha in la laabaa la rabaa oo ishooda aysan xaaraan aysan arkinin. Laakiin gabadhu markay isu soo qurxiso oo bannaanka ay soo aado ama xijaab la'aan ay ku soo baxdo, imise ninbaa sabab ay u noqotay inay jahannamo ku galaan, inay naar ku galaan, inay cadaab Alla ku dhacaan, inay zino ku dhacaan, inay xaaraan ku dhacaan. Dembigaasi ayadaa sabab u ah, sooma? Miisaankeedii iyo buuggeedii dembiga waa buuxsamay, sooma? Aakhiraa waxaa imaanaya intaas oo nin oo dad muslimiin ahaa oo dembiye xambaarsan. Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Laa ilaaha ila Allah. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min alawsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Dembigii aad gashay iyo dadkii aad dhumisay intaba adigoo xambaarsan baad qiyaamo imaanin. Wa min alawsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Ayagoon cilmi ulahayn ayay sabab u noqotay in ay dhumiso wiilal badan, in ay maaragtay jarka ka tuurto. Hadalladiinna walaalayaal ha jilcinina. Markii telefoon loo soo diray is odhanaysa yuusa kaafa ka dhig, codkaaga macaan ha arko, markaasay isjiljilcinaysa, aboowe nabad waay, aboowe magaciisu way ab, wahaakada halmujara, oday xanuunsan baad mooda. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Haddaad rag aad la hadlaysidoo ay dhacdo, hadal wanaagsan dheh, xayi dheh, hadalkaaga ha jilcinin, hadalkaaga ha ka dhiginin hadal maaragtay shaydaanku uu ku shaqaysto. Kelmad culus dheh, hadal culus dheh, waa ku jeclahay iyo ay baby iyo waa kuu dhimanaya. Waxaase xaggee ka keentay odugu? Waxaase irsaaqad laguma helo. Irsaaqadda waxaa lagu helaa Ilaahay oo loo hoggaansamo. Qofkii Ilaahay u hoggaansamana Alla waa ku filan yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan filanaynin baa mid ehlu khayr ah Ilaahay kaaga keenaya. Odigu ma ogid nimankaan aad isu qaawanaysid ma khayr bay kuu yihiin, ma helaysaa? Raggoo dhan hadday isu yimaadaan wallahi guur kuma siin karaan. Gabadha muslimadda ah gurigaaga salkiisa ku tukaa lagu yidhi, xataa waa salaadii ugu fiicnayd. Rabbi marka gurigaaga waa kaaga warhayaa, xijaabka waa kaaga warhayaa subxaanahu wa tacaala. Xeeshana gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay, xeesha joojiye. Dadku xeesha aad bay ugu badantay. Xijaabkiiba intay qaatay jaakad dusha ka sii marinaysa si dhabarkeediiyo loo arkay inay baad weyn leedahay bay xeel samaynaysaa. Adeer yaa ku yidhi kaasi waa xijaab? Taasu xeel weeye. Xeeladaana ka daran. Sidii reer Bani Israa'iil oo kale markii laga xaaraantinimeeyey bay xeelad sameeyeen. Diinta Ilaahay in la xeeladaysto sax ma ahan. Waxaan Alla ku furay su Alla kuu faray u qaado. Xijaabka Allah ku faray. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun fama jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Laa ilaaha ila Allah. Waa ihi tiri, waan ogahay inuu waajib igu yahay. Haddaba haddii aad xukunkii Alla qaadatay oo kale, xijaabkana ku dar.
Xijaabkana ku dar. Kitaabka Ilaahay ma qayb baad qaadanaysaan, qaybna waad ka tegaysaan. Qofka kitaabka Alla qayb qaata, qaybna ka taga, famaa jazaau dalika minkum, qofkii arrintaas sameeyo idinka mid ah abaalkiisu muxuu yahay? Abaalka uu helayo waa maxay? Abaalkiisu waxa weeye ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduunyada wuxuu ku noolaanayaa nolol xun, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa nolol danki ah oo ciriiri ah ayuu adduunyada ku noolaan. Guur hadduu helo miduu ku dega ma ahan, carruur hadduu helo carruur wanaagsan ma ahan, khayr iyo baraka adduunyada ku heli mayo, cilmi heli mayo, jahli buu ku noolaan, dhibaatuu ku noolaan. Wa fi lxayaati addunyaa, aakhirana maxaa u sugnaaday? Cadaab ihaano leh oo lagu ihaanaya ayuu aakhirana maaragtay leeyahay. Marka kitaabka Ilaahay, walaalayaal, waxaana laka rabaa inaan si isdhab ah kulligeen u wada qaadanno. Udkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran ayaa islaamnimada in loo gala la rabaa. Walaa tattabicuu ayaa kusii xigta, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka iyo raadkiisana in la raaca ma ahan. Quruxdaada muuji, cadar isku gabadha cadar hadday isku buufiso banaanka u baxdo waa zaaniyad weeye, lama rabo. Codkeeda inay jilciso lama rabo, cawradeeda banaanka inay keento lama rabo. Inay waxaa la rabaa Ilaahay tala saarato, wiil iyo gabarba. Wiilasha muslimiinta ahna, walaalayaal, kuwaaniya gabdhahaad guursanaysaan oo shardi uga dhiga inay xijaab qaadato, ilaa shaydaan baa ma ogtahay wuxuu leeyahay xaggaa ka heraysa. Laakiin wiilashu markay yidhahdaan xijaab ma qaadataa, gabar maaragtay diinta Ilaahay ma taqaanaa, de waa wixii la rabay in lagu guursado. Marka gabar kasta waxaa kan la yidhaahdo way ogaanaysaa waxaan inay tahayba wax sharci ah oo shaydaankii boos u heli mayo. Marka midda sawirada diraysa oo isqaawanaysa in la guursada ma ahan, midda banaanka maraysa oo maaragtay ragga hebelowda ku hayso in la guursada ma ahan, in loo dhowaada ma ahan. Gabadha la guursanaya waxaa la rabaa inay saalixad tahay, qaanitaad. Ogowna wiilalow, gabadha wanaagsan oo diinta aad ku guursatay carruur wanaagsan bay kuu dhalaysaa. Walbaladu tayibu, beledka waa dhulkii oo kale weeye. Dhulka wanaagsan markaad wax ku beeratid wuxuu kuu soo saarayaa wax wanaagsan buu kuu soo saarayaa. Laakiin dhul xun haddaad wax ku beeratid hadda waxba ka heli maysid. Wallaahi waa xanuun weeye. Qof baa wuxuu ku leeyahay ila tali, maxaa lagala taliya? 2000 oo dalool, laba meelood, 2000 oo meelood baa daloosha, 2000 oo meelood baa daloosha oo la raba in lagala taliyo. Marka waxaa kan la yidhaahdo dad badanna inay sugayaan baa suuragal ah. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay walaalayaal, xukunka iyo sharciga Ilaahay oo aan qaadanno baan khayr oo iyo barakoo dhan ku helaynaa, barakoo dhan kaas baan ku helaynaa ee sharciga Ilaahay aan qaadanno. Waxyaaba badan baa qalbigay ku soo dhacayo xijaabkaas iyo gabdhaha ku saabsan iyo taladooda oo aad u fara badan, axaadiis iyo aayado iyo tusaalayaal intaba ah baa maskaxdeeda kusoo dhacaya. Waxay ugu soo dhacayaan sababteedana waa jacayl aan idinla jecelnahay khayrka, waa wanaag aan idinla rabno. Laakiin walaalo badan inayna sugayaan baa suuragalo. Halkaasi su'aal inuu waqtiga nooga dhaco ma rabna insha Allahu tacaala. Waad se gaaraysaan, waxaasi waad helaysaane. Kitaabka Ilaahay barta, sharciga Ilaahay barta. Qofku markuu Ilaahay uu barto markaasuu Ilaahay ka cabsan karaa. Oo Ilaahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofka Ilaahay ka cabsada waa qofka yaqaana Alla subxaanahu wa tacaala. Allana ma aqoon kartid ilaa aad baratid kitaabkiisa iyo asmaa'diisa iyo sifaatkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa jala jalaaluhu, ilaa aad baratid. Ila tali, su'aalis iiga jawaab, xagga maxaa la yidhi? Weligaa waxaad ku jiraysaa jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog baa weligaa ku jiraysaa. Laakiin u qalab qaado, biyo sacabadaadaa looga dhargaaye inaad kitaabka iyo diinta Ilaahay baratid subxaanahu wa tacaala.
Waraxmat ullahi wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macal Xanafi, jazaaka Allahu khayran, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaan arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa iyo xad inaad walaaluhu aad maasha Allah aad waqtigaaga aad u huraysid ilaa iyo xad aad jeceshahay inaad ka qanciso biidni illahi alkariim wax walibaba. Waan run, wax bay kuu dhiibaysaa. Dolooluhu waa iska badan yihiin, shaytaanku waa iska badan yahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa sidaad noola jeceshahay mar waliba inaad walaalaha aad khayrka mar walba aad meel walba ka tusto tusaale iyo tale iyo intaba wacyigelin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka kuu saaro, aamiin yaa rab, dhammaanteen insha Allah.
Isla hadda su-aasha macal hadda aad walaalka kaga jawaabaysay, maasha Allah, waa tusaalaha ugu soo qaadatay gabadha ayga ceyrsanaya, hadba meesha mar walba ay ka qaadantahay eyga ka raadinaya, isaga dhigaysa jalbaabka. Subxaan Allah, tusaalahaas gabar ay ku dhacdo mid lamid ah ayuunbaa hadda warqad iisoo turtoo dhahayso, walaalayaal, walaalahay aan uun la qaybsade, bal iga gaarsiiye. Wixii tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday tiri anigoo xijaab wata, runtii xijaabka isku wada deysku wata, subxaan Allah, waxaa dhacday tiri afar gabdho oo gaala ah oo iga dambeeyay dhabarkayga gadaasheeda socday ayuunbaa igu qoslayay, i caynaya, runtii jinsi faquuq igu suubinayay xijaabkan xijaabsanaya darteed. Ilaahay wuxuu u qadiray tiri anoo ka cabsanaya dhahayo armay ku dhibaateeyaan afartan gabdhood iyo gaaladan armay ku dhibaateeyaan, aan dhahayo yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, adaa ay ammaansan kara, Ilaahu dha ammaansan. Ayuun baan waxaa maqlay tiri mar qura afartii gabdhood oo dhulkii dhaga dhacay, hal mar wax rida kaala sheegay tiri, subxaan Allah, hal mar afartii gabdhood oo dhulka wada dhacay oo wada qaylinaya. Marka hore anaa ka cabsanayay tiri, Ilaahay wuxuu qadiray tiri markii dambe inay iyaga iga cabsadaan ay igu dhahaan raalli noqo walaal. Markaasaan ku dhahay tiri qof xijaaban oo xijaab wato haddaad aragtaan mar kale ha ku dimbaabina, ha dabagelina, hana dhibina. Marka taas waa walaalo tusaalaha idinla qaybsanayay khayrka iyo wanaagga dartii. Insha Allah macalin, waa run, way fara badan yihiin jawaabaha iyo walaalaha ila talida soo dhiibanayo. Khayr Allah ku siiyo. Hal iyo laba haddaa insha Allah kuu raacsiiyo macalin, dembigaaga dembi waalidkaaga Allah dhaafo, iyadoo waqti dambena ay kuusii siqayso, runtii marba meelna kuu furayso biidni illahi alkariim. Taladu walaaluhu Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saar insha Allah. Walaalkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan igala talisaa ama aan rabaa inaad hal mar iga jaahil bixiso, dembigaaga Allaha dhaafiyo. Waxaan bartaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ardayd ayaan ahay. Marka su-aalahana mar walba way soo noqnoqdeen macal oo lagala talinaa walaalaha. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday tiri qalinka ama qalin rasaaska ama qalin qoriga ayaan waxaan ku dul qortaa cashirka markaan fahmi waayo ama aayaddii igu adkaato ayaan ku dul qortaa micno ahaan. Maalin maalmaha ka mid waan waayey leedahay qalin rasaaskii ama qalin qorigii, waxaan ku dul qoray qalin biirihii, xarafkaas igu adkaa ilaa hadda kama hurdo kamana harsado oo waxaan isleeyahay armaa dembi ku dhacday. Macali Xanafi, igala taliya ku leedahay, cilmina uma lihi arrinkaasi, maxaan ka suubiyaa welwelkaas, maxaan isaga daweeyaa maadaama aan ka welwelay qalin biirahaas aan kitaabka Allah aan ku dul qoray anigu un khayr raadsanayo. Macal walaashaas bal waxay leedahay macalinka igala taliyo welwelkaas, khayr Allah siiyo oo aan ka welwelay arrinkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Laba qaybood weeye. Intaanan su-aasha uga jawaabin, waxay tiri waxbaan ka welwelay. Qofka muslimka horta wixii uusan cilmi ulahayn hadduu ku dhaco shay, tusaale wax dembiyaad samaysay, waxaas dembiga aad samaysid Ilaahay baa la rabaa inaad uga toobad keentid, aadan ku laabanin. Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kuu dhaafaya biidni illahi albaari ilmawla. Qofka muslimkaana mar kasta inuu dhowrsan yahay waa arrin muhima, khayr Allah siiyo. Amaa kitaabka ma lagu dul qori karaa qur-aanka ah, tafsiirada ma lagu dul qori karaa? Kitaabadu waa laba qaybood weeye. Kutubu waa kutubta tafsiirka ah weeye, kutubu waa kutubta tafsiirka ah, tafsiiru Ibnu Jariir Atabari, tafsiiru Alqurtubi, tafsiir haddii rabbu ku idmahayo Ibnu Kathiir, Sheekh Cuthaymiin, haddii rabbu ku idmahayo maaragtay Shawkani, Ashanqiiti, wahaakada halmujara. Kutubtaas tafaasiirta ah dhibaato mala ahan wixii lagu dul qoro ayagu. Imaa kitaabkeennan qur-aanka ah, kitaabku qayb buu leeyahay sooma ahan aan qur-aan ku qornayn oo dibadda ah oo qayb cad ah. Qaybta qur-aanka diilin baa saaran sooma, qayb bannaankaabaa jirta oo cad oo haddii rabbi ku idmahayo waxba aysan ku qorayn. Soo saas maa kitaabtaad haysataan? Inuu kutubtaan arkay waa noocaase. Marka maadaama uu labadaas qaybood yahay, qaybta bannaanka ku qoro wixii aad qoraysid, sababtoo qaybtaasi waxba kuma qora. Qaybtaas bannaankaayoo cad ousan qur-aanku ku qorayn oo hareeraha ah oo kitaabka geesihiisa ah oo cad, qaybtaasi wax ku qor. Oo haddii rabbi ku idmaayo, khaasatan qalin ersaaskaas aad sheegaysid, hala maarata ha loo isticmaalo qofkii awooda, sababtoo ah qofku wuxuu rabaa tafsiirkii inuu barto, maskaxdiisuna kombyuutar ma ahan. Marka hal kitaab u samayso oo tafsiirka ah, hal kitaab oo tafsiirka ah u samayso, qalin ersaasna 10 xabo soo gado, gurigaaga soo dhigo, hal laba kaartoon oo qalin ersaasa gurigaaga soo dhigo. Haddii rabbi ku idmahayo, xataa haddaad u baahatid berri waa waxaad ka tirtiri kartid. Cilmiga marka wuxuu rabaa in loo bambixuu rabaa, dhinacyada geesihiisa iyo hareerihiisa ah ku qoro kelmaddaad rabtid. Haddaad rabtid calaamad u samee, Oo meeshii aad rabtid number 1 gudaha ku qor, dibaddana haddii rabbi ku idmaayo number 1kii ku qor, kadib kelmadda macnaheedii sidaas ugu qor. Ama sadarkii meesha ku aadanayd, meesha aad rabtid sadarka meesha ku aadan dhag sidaas ugu oo sidaas ugu qor. War waa la fahmay soomaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Qofkii buug u samaysanaya oo yidhahda buuggaasi waa kii tafsiirka oo meeshii u baahdaba dhag uu ku sistana, ayaduna waa kasii fiican tahay. Kutubta hadda aan haysanno oo cilmiga qiraa'aadka aan ka baranno, waxa kan la yidhaahdo waa sidaas weeye. Qiraa'adii gudaha qur-aankii guduhu ku jiraa, qiraa'aadkiina hareeruhu ku qoran yahay, dad baa ku qoray haddii rabbi ku idmay. Sidaas oo kale waxaa jira kuwo tafaasiir ah sidaas oo kale inaad haysataan baa laga yaabaa. Kutubta aad haysataan aayaddii isagoo iyadoo dhinac ah baa lagu fasiraya. Yaa haysta kitaabtaas? Waad aragteen sooma? Dhinacii caddaa ayaa waxaa lagu soo qoray iyadoo carabi ah oo macnaheedii ah kelmaddii oo maaragtay carabi ah ayuu ku qoran yahay. Acuudu, marka qul acuudu birabbi lfalaq, acuudu sooma, gudihii acuudu baa ku qoran, hareertiisii ama dhinaciisii waxaa ku qoran iyadoo carabi ah baa ku qoran acuudu ay altaji'u wa actasimu oo kalaa ku qoran. Marka dhinaceedii acuudu buu kugu qorayaa, kadibna altaji'u wa actasimu buu kugu qorayaa. Kutubtaasna marka dad culamaabaa soo qoray oo maaragtay waa meeshii caddayd weeye. Marka insha Allahu tacaala sidaas sameeya oo meeshaas cadoo hareeraha ah maaragtay ku qora. Haddii rabbi ku idmaayo qofkii kitaab tafsiir oo gooniya samaysto oo maaragtay sidaas sameeyana waa arrin maaragtay wanaagsan. Ilaahay idin barakeeyo. Sidaas marka xal ugu hel.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Macal Xanafi, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah. Walaalka kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan rabaa in laigala taliyo. Waxaan ahay xaas oo hooyaan ahay, haddana ilmo ayaa la igu soo qalay oo qaliin ayaan maray, ilma la igu soo qalay. Walaal, Allah ku caafiyo. Marka dhakhtarka wuxuu igu dhahayaa uur ma qaadi kartid ilaa iyo 2 sano ama sanad xitaa, sababtoo ah meeshii qaliinka ahaa ayaa weli aanan bogson. Ee maxay diintu ka qabtaa? Kow, taas waa su-aal ee walaal ila tali ahayd. Haddaan isticmaalo daawo iyadoo aan u cunayo qaliinka in uu si fiican u bogsado dhaawaca dartiis, marka sheekha inuu igala taliyo arrinkaas ayaan rabaa. Haddii aan daawadaas isticmaalo ama aan daawo cuno anigu u ordayo in calaashaan qaliinkaas uu ii bogsado ayaan rabaa sheikh inuu igala taliyo. Horta daawadaas muu cuni karaa, muu isticmaali karaa? Marka kheer Allah kusii, Sheekh Xanafi, haddaad lacal maqlayso, dembigaaga Allah dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilmaha in la raadiyo waa arrin wanaagsan, khayr badan baana lagu helayaa. In loo guursadaa la rabaa carruur saalixa in la dhalo oo markii aad dhimatid Ilaahay kuu soo barida, taas ayaa la rabaa. Marka intaana taas gelinin waxaan ku darayaa, qof kastoo intaada guursanin guurkaagu ha noqdo midaad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo Ilaahay inuu ku siiyo awlaad saalixa Ilaahay ka bari. Sidaas ayay ambiyadii ahaayeen. Ee guur baan gaaray, waa iska guursanaya, horta yaan loo guursanin. Taasi waa mid. Gabadhaana haddaan usoo laabto arrinteeda, gabadhu ilmaha horta iskama xidhi karto ilaa laba shardi la helo. Ilmaha iskama joojin karto ilaa laba shardi la helo. Shardiga koowaad waxa weeye ninkeeda inay wada socdaan oo ninkeeda ay ogeysiiso xaaladda. Labo, dhakhtarku inuu usoo qoro inaysan uur qaadi karinin ama dhibaata uga imaanayso ama shidda ay uga imaanayso. Labadaas arrimood, sababtoo ah labadaas arrimood aan sidaas u leeyahay: kow, ninku wuxuu aada isu guursateen waa carruur sooma? Carruur buu ninku raadinayaa. Marka isagoon ogeyn gabadhii hadday isxirto ama daawo ay isticmaasho, haddii meesha ahmiyaddii guurka meeshii qodob weyn baa ka baxaya, qodob weyn baa meeshii ka baxaya. Labo, haddii rabbi ku idmahayo dhakhtarka hadduu dhakhtar kuusoo qoro, maxaa iyadana loo leeyahay? Hadda dhakhtarka waxa kan la yidhaahdo baa kuusoo qorayo inaadan uur qaadi karinin ama aysan xaaladda kuu saamaxaynin baa laguu soo qoray. Taasina haddii waxaa ka dhalanaysa qof gabadhii hadday uur qaado, dee ayadiibaa dhibgaaraysa sooma? Ayadiibaa dhimanaysa ama dhibgaaraysa. Marka wixii ay ka hadlaysay wax ka weyn baa yimid sooma? Arrintii ay ka hadlaysay inay wax dhashay rabtaa, laakiin ayadii baaba dhimanaysa. Labada arrimood marka naftaan in la badbaadiya sax sooma? Naftaan hadda Gabadhaan inaysan dhiba gaarinin. Shareecadu waxay nafaraysaa qofkaa nool marka in la badbaadiyo, oo akhaful dararayn baa la yidhaahdaa. Labada dhib midka yar baa la qaadanaya, labada dhibaato maadaama dhibaato ka weyn ay imaanayso, midaas ayaa la qaadanaya. Marka haddii odaygiina aad wada socotaan, dhakhtarkiina uu yidhi maxaase ma samayn kartid, way gabadha muslimadda waa ka istaagaysaa idan Ilaahay oo ma samaynayso. Waxay rabtana markaasi oo ay dib ugu dhigi kartana way isticmaalaysaa oo maaragtay u sahlan. Labo, gabadhu ma isticmaali kartaa daawo xanuunka ka baabi'iya oo xanuunkaasi ay uga takhallusto? Ma isticmaali kartaa? Haa, waa isticmaali kartaa, sababtoo ah Ilaahay daawooyinkan wuxuu noogu soo dejiyey inaan isku caafino. Marka bishardi laakiin daawadu hadday tahay daawo maaragtay dhakhtar u soo qoray oo intaad maaragtay kaniini aad iska cunta aad ku dhimanaysid ama allergy kugu kacaya maahane, hadduu dhakhtarku kuu soo qoray oo caafimaad inaad ku fiicnaanaysid ay tahay, waxa kan la yidhahdo waad samayn kartaa. Waana arrin wanaagsan qofka muslimka la rabo inuu maaragtay isdaaweeyo, wax dembiyana kuma sugna, maadaama awlaad iyo khayr qabta aad raadinaysid, ninkaagii aad raaligelidiisa aad raadinaysid, ajar baadba ka helaysaa, ajar ayaad ka helaysaa oo Ilaahay ayaad ugu sii dhowaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin ya rab, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay caafimaad ha siiyo iyadii dhammaan walaalaha kale oo xanuunsanayo. Aamiin ya rab. Insha Allah macala Xanafi, waqtigan waa kugu sii dheeraanaya, khayr Allah ku siiyo, walaaluhun waa fara badan yihiin insha Allah. Walaalkan haddaan u gudbo, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa macalinka sheekhu inuu igala taliyo. Waxay tahay leedahay taladeedu, waxaan deganahay waddamada Yurub, waddamadan Yurub ayaan deganahay. Guri aanu degannahay, guri oo innaga hadda aynu degannahay ayaa waxa ay dowladdu waddanka ay joogaan ayaa dowladdu waxa ay ku tiri gurigan aad hadda degan tihiin ama ka guura ama gata, waa inaad iibsataan ama aad ka guurtaan, oo amar ah nala sii leedahay. Marka waxay leedahay anigu ma shaqeeyo oo waxaan ahay hooyo guri joogto ah, xaajigaygaa shaqeeyo, isaga ayaa na biilo, anigu waxaan ahay wasiiru daakhili. Marka xaajigu wuxuu leeyahay waan gadanaynaa gurigan, waan iibsanaynaa. Aniguse waxay leedahay ma rabiyo, raalli kama ihi in la iibiyo gurigaasi, leanna ribe iyo wax bay ka ordeysaa gabadhu. Marka waxay leedahay taladuna gacmahayga kuma jirto, waxa aan suubiyo ma garanayo. Marka arrinkaas sheikhu igala tali, maxaan ka suubiyaa maadaama aan ahay hooyo la qabo oo guri joogto? Ninkaas arrinkaas maku raacaa mise waan kaga soo horjeestaa in gurigaas la iibiyo hadday ribo ku jirtay haddii kaleba? Macal Xanaf, khayr Allah kusi haddaa i maqashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cilmiga markaan leenahay xoogga hala saaro masaa-ishan, qur-aankana waa noogu timaadaa, kutubta caqiidadana waa noogu timaadaa. Caqiidadii maalintii u dambeysay aan akhrinaynay mas'aladan waa noogu timid. Haddii marka horta nin gabadha iyo ninku odagaa furaha gacanta haya guriga iyo hawshiisa, gabadhana inay adeecdo ayaa la rabaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka taasi waa qodob weeye. Laakiin wuxuu hadday wax xaaraan ay yihiin oo macsi ay yihiin oo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey ay tahay, ninkii ma lagu addeecayo, ninkii ma lagu addeecayo, mana lagu maqlahayo. Oo waa annagii ku soo dhiganay kitaabkii caqiidadaah ee u dambeeyey, maalintii u dambeysay, laa taacata hee limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Bini aadam lagu addeeci mayo, Ilaahay in la caasiyo ma lagu maqlayo mana lagu addeecayo. Maxaa lagu addeecayaa? Waa wixii wanaaga. Gabadha hadduu yidhahdo xijaabka ha qaadan, miyay maqlaysaa? Salaadda hadduu tukan, miyay maqlaysaa? Xaaraan samee, miyay maqlaysaa? Maya, ma ay maqlayso. Khaasatanna dadka dhulka jooga, gaalada halayska ilaaliya ribada. Gabadhaas muslimadda ahna waxaan leenahay, haddii maaragtay wax kasta dhacayaan, wax ribe ah, guriga adaa ku noolaanaya sooma, carruurtaadii baa ku koraysa sooma, waa guri aad dirbu ku idmahayo aad adigu irsaaqsanaysid. Marka ma ribo iyo wuxuusan Alla banaynayn baad ku koraysaa? Maya, Ilaahay uga baqdheh. Nimankana marka la leeyahay nin diin leh ha la guursado, hadda ninka diinta leh khayr buu ku hogaaminayaa, waxaasuu ka baqayaa, cilmi buu leeyahay. Laakiin ninka aan diinta lahayn meel daran iyo reera muskood buu kaa tuurayaa, ribo iyo xaaraan buu kaa dul tuurayaa, wuxuusan cilmi lahayn buu kaa dul tuurayaa, asagoo maslaxad u arka. Marka waxaan kugula talinayaa adigoon usha kula boodinin, waa dhibaata qofku hadduu jahli ku sugan yahay, U sheeg tafsiirka aayadaha Suuratulbaqara u dambeeya 270 meelahaas aayadaha ah, adiguna macnaheeda horta baro, kadibna u sheego. Waxaad ku tidhaahdaa, walaalow, maxaan ka samaynaynaa aakhira arrintaasi xaaraanta ah? Weliba ribada dadka cuna oo ribada sameeya Ilaahay naar buu ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Naartaasi waa inay galaan, waa wax Alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Marka ma xaaraan baad adduunyo yara ku iibsanaysaan? Ma wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala naar waciid uu ugu bal haddii Rabbi ku idmahayo tafsiirkeeda walaalo badan waa soo barteene. Cabdullahi bin Cabbaas markuu aayaddaa fasirayay muxuu yidhi? Waxaa loo dhiibayaa waran baa loo dhiibayaa maalinta qiyaame. Qofkaasi ribada sameeyey waran baa loo dhiibayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, haye, Ilaahay la dagaalan, marka Ilaahay iska dhici. Bal u fiirso, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Dadka ribada cuna waxaan ku soo marnay Suuratulbaqara inay ayagoo waalan imaanayaan marka aakhira la tago. Qabriga waxay ka soo baxayaan ayagoo waalan oo wuu ah oo waxba aana kala garanaynin, sababtoo adduunkay waxay ku xalaashadeen wax Ilaahay uusan maaragtay banaynin. Qofku hadduu istixlaal la yimaado oo yidhahdo waa xalaalna, diinta Islaamka waa uga baxaya oo waa ku gaaloobayaa. Ilahay waa asaga ilaha aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almassi. Sidii qof derderan camal isagoo ah oo waalan, shaytaan inuu derderay baad moodaa bay kasoo maaragtay kasoo kacayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waman caada, qofkii ku laabtoo sameeyo, faulaa'ika asxaabu nnaar, faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naarta waa ku waarayaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naarta inay gelayaan, gelid keliya mahane weliba ay ku waarayaan. Xoolahooda adduunka ay ku shaqaysteenna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu tirtirayo. U fiirso, Ilaahay waa baabi'inaya. Yamxaqu allahu alribaa, yamxaqu allahu alribaa wayurbi alsadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Ilaahay waa baabi'inaya xoolahaas. Odagu dhegaysiya cajiladan odaga, insha Allahu tacaala berrito websiteka intaad uga daartid dhegaysa dheh. Annagu idinma naqaan, laakiin khayr baan idinla rabnaa. Xoolihiinnu inay baaba'aan ma rabno. Carruurtu ha dhowto inay idinka gaalowdo oo meel daran iyo reer muskood furiin uu yimaado. Asbaabaha furiinku ku yimaado oo reerka uu ku burburo waxaa ka mid a inay xaaraantaasi weyn oo kabaa'irta ay cunaan. Walaalayaal, sadaqada Alla waa badiyaa, ribadana Alla waa baabi'iyaa. Haddaba ninkaasi waxaan leenahay, haddii reerkaaga aad rabtid inay kuu dhisnaado, haddaad carruurtaada khayr la rabtid, maaragtay dembigaasi ka fogow. Taasaan ku leenahay, sababtoo ah asbaabaha waxaa ka mida taas ayaa ka mid ah. Ilahay waa asaga Ilaha subxaanahu wa tacaala Yuhuuddi markuu ka hadlayey waxyaabaha maaragtay, fabidulmin min aladiina haaduu xarabnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illahi katiira. Maxaa ka mid ah? Wa aklihim riba, waa ribadii ay cuneen iyo dulmigii ay sameeyeen ayaa khayr iyo wanaag Alla siin lahaa uu uga xaaraantinimeeyey. Marka carruur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo Alla kuu qoray adigu gacantaada ha iskaga baabi'inin. Carruur wanaagsan, reer wanaagsan, mustaqbal wanaagsan baa Alla kuu qoray baa suuragal asaan kuu rajaynayna Ilaah ha ku siiyo. Gacantaada marka wixii Alla kuu qoray ha iskaga burburinin. Waxaan maqli jiray gacantiisu isku toogtay. War Soomaaliyay jooga, war gacantiina ha isku tooganina. War khayr iyo nimca Alla ku siin lahaa gacantaada ha iskaga baabi'inin. War hadda waad fiican tahay, war carruur baad haysataa, war guri dhisan baad haysataa, war lacag baad haysataa, war maal iyo khayr iyo nimcaad haysataa, war caafimaad baad qabtaa, mawaali baad rabtaa iyo inaad waalatid? Ya ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ma inaad isku dhex yaacdaad rabtaa, qof waalan aad noqotid? Ma waxaad rabtaa Ilaahay khayr uu kugu talagalay inuu kaa burburiyo? Khayrkan iyo nimcadan iyo carruurtaan uu ku siiyey shukri bay rabaan. Ma waxaad ku beddelaysaa wax uusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan maaragtay kuu fasaxinin inaad ku beddeshid? Ya bal waxaa lagu shardiyey qofka inuu mu'min yahay. Hadduu qofku mu'min yahay, haddaad mu'min tahay oo Islaam tahay, Alle iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa aad rumaysay, ka har buu Ilaahay yidhi.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Intaas waa shardiya weeye, waa shardiya. Haddii aad mu'min tahay, waxaa lagugu shardiyey war mu'min ma tahay, Alla ma rumaysay? Ilaahay marka uga baq, ribadaasi Alla uga baq. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Ilaahay dagaalkiisa u soo bax. Marka ribadii waa joogi, waa joojin weye, soo ma? Alla dagaalkiisa u soo bax. Allah kula dagaalamaya, xoolahaaga baabi'inaya, mustaqbalkaaga baabi'inaya, naar aakhiro. Ma dagaalka Allaad kari kartaa? Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah, bixarbin min Allahi warasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tudlimuun, laa tudlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay ku dulmin mayo, Ilaahay dulmi kulama rabo, khayr buu kula rabaa, wanaag buu kula rabaa. Nimcada Alla ku siiyey, carruurta iyo guriga Ilaahay ku siiyey, ku shukri. Haddaad ku shukrisid, laaziidannakum, Ilaahay waa kuu siyaadin. Ilaahay uga tag, Ilaahay darti uga tag. Haddaad ku diidid oo xumaan iyo riba maalkaan Alla ku siiyey, ma cid kalaa ku siisay? Wallahi Allah ku siiyey xoolahan aad leedahay guri baan ku dhisanaya, Rabbi baa ku siiyey. Faraj baa Alla ku furaya, sadaqa ku bixi, u sadaqee Ilaahay wejigiisa, Ilaahay waa kugu hagaajin, xoolaha waa kuu barakayn, laakiin macaasi iyo ribaha ku doonin. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim. Muxuu Ilaahay ugu xaaraantinimeeyey wax badanoo u xalaaleeyey Yuhuud? Waa dulmiga ay galeen, waa ribada ay cuneen, waa xaaraanta laga xaaraantinimeeyey ay cuneen. Marka gabadhaa muslimaddan waxaan leenahay, odagaaga si naseexa ula hadal, cajaladaas dhegaysii, Suurat Albaqara u akhri. Soo dad muslimiina ma nihin dheh. Ilaahay ribada waa naga xaaraantinimeeyey. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadka ribada cuna naarta inuu geliyo oo ay ku waaraan. Marka adduun iyo aakhira waa kala badan tahaye, aakhira walaalayaal Ilaahay idinku hanuuniyo. Amaa qof bini aadana ma lagu adheeci karaa macasi? Kutubta caqiidada baan ku soo barannay, qof bini aadana laguma adeecayo wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معنا حنفي، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaan walaalaha insha Allah waynu ku wada faa'iidnay su-aashaas, lianna inagu intaynu badan waxaynu u wada badannahay qurbaha. Qof walibana wuxuu rabaa inuu ama guri iibsado ama uu isu suubiyo. Ogaada walaalaha marka qaar su-aalaha ay soo dhiibanayaan runtii waa wax wanaagsan, waayo qalbigaaga wax ka guuxayay ayaad isleedaha armayba taabanayeen. Marka alxamdulilah, walaalahaas waxaan leeyahay Ilahay haddii ka abaalmariyo, lianna su-aashaad adiga dhiibaysa ama ila talida adiga qalbigaaga ka guuxaya, waxaa dhici karta walaal kaleba inay qalbigiisa ka guuxaysay oo laga wada faa'iiday. Macalinkeedana Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Aan cilmigu barano, aan cilmigu barano, lianna isagaa naga ilaalinayo, wax walba isagaa naga ilaalinayo. Macal Xanafi, khayr Allah ku siiyo. Walaalkan kale wuxuu leeyahay, markaan dhahay cilmiga hala barto, walaaluhu waxa ay u badan yihiin inay dhahayaan maadaama aynan cilmi u lahayn inuu macalinkeena naga jaahil bixiyo inagala taliyo. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay walaalkan: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, fadlan iigu gudbi macalinka ila talidan oo ah hadda ka hor ayaa," wuxuu leeyahay, "hooyadii ayaa waxa ay heshay lacag $100 ah, waxay ka heshay dhulka, waxaana meeshaasi ka agdhawaa oo waxay ka heshay meel hotel ah oo ay dad badan isugu yimaadeen. Kadib hooyo lacagtii markaas way qaaday, dabcan way qaadatay oo lacagtii meeshii way ka qaaday, wayna kasoo tagtay. Marka hadda wadankii markaas ay joogtay ee lacagtii ka heshay way kasoo tagtay. Marka lacagtaas see la yeelaa oo yaa la siiyaa? Ma cid qaasan siinaa hadda maadaama ay dhul ka soo qaaday, dadna aynan garanayn markaas helay? Seen yeelnaa lacagtaas, sheekhi nagala tali, meeshaan ku bixin lahayn ayaynu garan la'nahay, ma cid khaasaynu siinaa? Sidan wax ka yeelnaa, sheekh?" Marka walaaluhu waxay leeyihin hana lagala taliyo. Ilahayna waxaan ka baryaa iyagii annaga inuu cilmiga noo furo. Walaalayaal, cilmiga aan barano, khayr Allah idin siiyo. Macal Xaniif, haddaa maqasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka baadida la helo, waxaa la rabaa in la baafiyo, la naadiyo muddo inaad la naadiyaa la rabaa, oo warqado meelaha lagu dhejiyo, oo ciddii calaamadeeda iyo waktiga ay maaragtay yeelata la siiyo ayaa la rabaa. Haddiise aysa taasi dhicinin, Haddana inaan garanaynin, waddankiina aad ka soo tagteen, insha Allahu tacaala sadaqo ugu bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay badiil u siinaya, adinkana badiil idin siinaya.
Jazaaka Allahu khayran macal Xanafi. Insha Allah ikhwaani, qaybihii dambe barnaamijka ayaan ku jirnaa, adinkoo raali insha Allah. Waqtigan wuu iskurayaa. Macalinkan khayr Allah siiyo, waxay usii cagcageynaysaa waqti dambe insha Allah. Waan ogahay barnaamijku kama dhargeysaan saacad iyo 2 saacad iyo wax lamid ee barnaamijkaad uga dhargeyseen ma ahan. Barnaamijkaas runtii wax waaye aad runtii qalbigiinana ay in badan wax ka guuxayeen, laydinkaga kaafin kara, laydinkaga shaafin karay ma ahan saacad iyo 2 saacad. Marka khayr Allah idin siiyo, raalli ahaada ikhwaani insha Allah. Qaybihii dambe ku jirnaa, hal iyo laba haddaan macalinka u raacsin insha Allah, kadibna aynu macalinka fasaxno biidni illahi alkariim. Ilahay isagii awlaadiisaba caafimaad Allah si alla barakeeyo. Macal walaalkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxay u badan yihiin macal ila talida qaybtan cilmiga ah. Macal khayr Allah kusiiye insha Allah. Muxaadara cilmiga mar inaa noo geshiya, khayr Allah kusiiye. Walaaluhu cilmigu ayay in badan wax waaye, lianna cilmi dara ina hayso, waxa inoo keenaya su-aalaha qaar oo wax cilmigu ku tacalluq. Waxay ku leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxay tahay taladeedu, aniga in badan ayuu shaytaanka i waswaasiyaa, oo shaytaanka ayaa in badan qalbigayga wax badan kusoo tuuro, oo qalbiga ayuu in badan waxyaabo xunxun ayuu kusoo ridaa oo aad u foolxunay leedahay, ilaa aan salaada dhexdeeda uu igu soo rido in badan, calashaan salaada dhexdeeda xitaa anuu ku jiro wuxuu igu soo ridaa waxyaaba aad aad u foolxunay leedahay qalbiga. Waan la dagaalamaa. Marka in laygala taliyo ayaan rabaa arrinkaas, sidaan oo la dagaalami lahaa, aan arrinkaas isaga tirtiri lahaa, shaytaankaas isaga dhicin lahaa. Laba waxay leedahay, midda kale waxay tahay, mararka qaar waxaaba dhacday leedahay anoo xamaamka dhex fadhiyo oo xamaamka aan ku jiro ayaa waxaa igu dhacay, igu soo dhacaysaa, qalbigeyga kusoo dhacayso weynida Alle, dhimashada, siduu Alle inoo abuuray, muxuu Alle inoo abuuray, wixii uu Alle inoo abuuray ma kasoo bixi karnaa? Markaasaan tacajubayahay leedahay, musqusha dhexdeeda Allahu akbar ka dhex leeyahay, si qalbi ah aan dhacaysay tiri inaan Allahu akbar ka dhex dhaho musqusha. Marka arrinkaas nigala taliya leedahay Sheekh Xanafi, kheer Allah ku siiyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta qofka muslimka ah wixii qalbigiisa ku dhaca looma haysto, oo annaga hameen dhowta soo marnay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku sababtoo ah qalbigiisa waxa ku soo dhacaya awoodba uma lahan. Taasi waa mid weeye. Labo, waxaa la rabaa shaydaanka markaasoo kale in laga cawdubilaysto. Shaydaanku suu ku wado, Ilaahay yaa abuuray buu ku leeyahay, wax idaab daran weeye. In laga cawdubilaystaa la rabaa. Suuliga marka la gelaya adkaartiisa in la akhristaa la rabaa. Waxaa la rabaa walaalayaal in haddii adkaarta subaxii iyo adkaarta galabtiiba la akhristo ayaa la rabaa. Oo subaxii markaad soo kacdid adkaarta qulwalle iyo naas iyo falaq saddex saddex jeer iyo aayad kursida akhriso. Haddaad awoodidid maaragtay aayadaha iyo adkaarta kaloo soo aroortay akhriso. Suuradda qulcuudu birabbinnaas 10 jeer in ka badan bay soo aroortay in la akhristo. 10 jeer in ka badan maalintii salaad kasta kadib in la akhristaa la rabaa naas iyo falaq. Maxaa loo soo celcelinayaa inta 10 jeer in ka badan? Maxaa loo soo celcelinayaa? Shaydaankaas wasakha ah oo idaabta daran ayaa waxaa la rabaa in aad Ilaahay kaa magangeliyo. Marka suuraddaasi aad ha loo badiyo, shakigana ha la iska ilaaliyo. Fekerka shaydaanka markaad fekertid wax kugu ridana, Ilaahay wuxuu kuu sharciyeeyey inaad iska saartid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tidhaahdid, min aljinnati wannaas aad suuradahaas akhrisatid ayaa la rabaa walaalayaal. Marka dadka waswaaska qaba oo shaydaanku waswaasiyana salaad ma tukadaan, weyse qaad fiican ma qaataan, qur-aan ma akhriyaan, ma seexdaan, ma soo dhibaata haysata. Weysadii markuu tukanayo, markuu weysaysanayo, wuxuu leeyahay a gacantan mar baad dhaqday, ku celi, mar kaluu dhaqaya. Markaasuu leeyahay a suxulka maada xagga maada gaarsiinin, a fartaa qalalan, tii kale wejigi. Waxaad arkaysaa qofkii oo 5 jeer wejigii dhaqaya, gacantii 5 jeer dhaqaya. Waxaasi waa xaaraam weeye, maarata wax loo baahan yahay ma ahan. Salaadii buu isleeyahay gal, markaasuu leeyahay a waxa kaa neef baa kaa timid baa laga yaabaa, haddii weysadii ku celi mar kale. Jamaacadii waa dhaafin salaad. Waxaan ma ahan in loo joojiyo shaydaanka, ma ahan. Waxaasoo dhanna shareecadeennu waxbay u dejisay. Waxa kan la yidhaahdo sidaas oo kale salaadii buu gelayaa, Allahu akbar markuu yidhaahdo, waxaad arkaysaa mid faatixadii Faatixadii buu wuxuu leeyahay waxbaad khaladay, xadii saxa umaada qoran. Markaasaa arkaysa qofkii ku haya ax ax alxa alxa al ku celi al. Soomaaliyaan ku arki jiray odayaal salaad tukanaya walad daalin غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب غير المغضوب ولا غير. Maantoo dhan ba wala daalin buu ku jiraa. Sinkii buu leeyahay, sinkii baad khaladay, idina siraad idina idina. Waxaad moodaysaa dad maaragtay qof bahal iska ciirinay, is idina idina i neeftiibaa marka dambe ku dhegaysa. U fiirso, warra u fiirso, shaydaanku meesha ku gaarsiinaya sax ma arrintaasi. Inuu mataguu ku siganayaa marka dambe. Waxaasi wax saxa ma ahan. In haddii Rabbi ku idmahayo heerkaas shaydaanku qofka uu gaarsiiyana ma ahan. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga magan galo, in loo joojiyana lama rabo. Waxaad arkaysaa mid baa igu tiri wiil miya amase gabar, 12 ragcadood baan salaad tukaday. Markasta wuxuu leeyahay ragcad baad ka tagtay. Lama rabo waxaasi, wax saxa ma ahan. Intii aad ogeyd maaragtay tuko, weysadii kaama burinin. Asal yaqiin waxaad haysata inaysan weysadu kaa burinin. Gacanta mar haddaad dhaqdid ama laba aad dhaqdid kugu filan, ku celcelinin. Waswaaskiisa acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, aamantu billaahi, Allaan rumeeyey dheh subxaanahu wa tacaala. Marka adkaarta in la akhristaa la rabaa. Adkaarta yaan laga tegin marna, adkaarta yaan laga tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin xifdinaya. Ilaahay waxaad ku jirtaa ammaankiisii ayaad ku jirtaa. Qul cuudu birabbi innaas iyo falaq iyo qulwalle iyo aayad kursiga inaad akhrisatid waxba kaa dhibi mayso. 5 daqiiqo 10 daqiiqaad ku dhammaynaysa adkaartaadoo dhan. Xariggii Ilaahay baad ku jirtaa, hooskii Ilaahay baad ku jirtaa, ammaanadii Ilaahay baad ku jirtaa. Shaydaankan kama maari heli kartid inuu Ilaahay kaa maari heliye maahane. Ilaahay marka wax kasta daawuu sameeyey. Shaydaankaasi daawadiisa waa inaad Ilaahay ka magangeshid, waa inaad Ilaahay ka magangeshid oo Qur-aanka aad akhrisatid oo Ilaahay aad u carartid oo Ilaahay aad tala saaratid oo Ilaahay aad baridid ayaa la rabaa. Ilaahay iga magangeli. Wallaahi qofku Alla magangeliyo maaragtay Ilaahay waa ku filan yahay. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraat. Qofkii Ilaahay tala saarta oo Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay shaydaanka iyo sharkiisa kuwa bini aadamka iyo kuwa insigaba Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaya oo idinkula dardaarmaya oo idinkula dardaarmaya, adkaarta subaxa iyo adkaarta galabta yaan laga tegin. Walaalaan u mahad celinayaa, maalin kasta isu soo tuuraan meela ku arka, maalin kasta waa soo tuuraan. Maxay maaragtay waa isxasuusinahayaan walaalahaasoo kale, gabdhahaasoo kale, ahlu khayrka markaad heshid maalin kasta subaxiina waa kuu soo tuurin, khayrkiina waa kuu soo tuurin. Ma garateen? Waa sababta loo yidhi dadka ahlu khayrka ahna yaa khayr bay kugu hanuuninayaan, wanaag bay kugu hanuuninayaan. Walaalahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ha ka ajarsiiyeen. Meelaha gabdhuhu qur-aan ku bartaan iskeybiyada, gabdhaha kalena ha usoo tuuraan. Ilaahayna ajar ha ka fishaan oo Ilaahay baa ka ajarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna aniga iyo adinkaba adkaartiisa ha inagu sugo. Markaad Ilaahay adkaartiisa aad akhrisatid adigoo macnaheedii garanaya, wallaahi rabbigii weynaa ayaa tala saaratay. Alxayu alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Rabbiga noolaa oo xayiga ah oo dadka arrimahooda u kaca oo aanan seexanin ayaa waardiye kaa haya subxaanahu wa tacaala. Shaydaan baana kuu soo dhowaan karin, dhibaataadan arkayn, shidaadan arkayn, musiibaadan arkayn. Ilaahay waa kugu filan yahay. Wakafaa billaahi wakiila. Marka naas iyo falaq iyo qulwalle iyo aayad kursiga wax kale haddaadan awoodinin akhri. Ilaahay baad cadamadiisii iyo weynidiisii adkaarta markaad akhrisatid oo usii fiirsatid aad baad ula yaabaysaa. Mulkigii iyo boqornimadii ayaad Ilaahay u qirtay. Rabbiyow adaa boqor ah, boqornimadaada iyo mulkigaagaan ku waabariistay, ammaanadaadaan ku jiraa. Rabbiyow xifdi, hameenka sharkiisa iga xifdi, maalinka sharkeeda iga xifdi, khayrkooda isii. Walaalayaal, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmigana ha la barto, sababtoo ah shaydaanku wuxuu dhibaa waa qofka aan diinta aqoon u lahayn, qofkaasuu dhibaaya habba meel ka tuuraa. Cilmigana xoogga saara idan Ilaahay waxa kan la yidhaahdo Ilaahayna tala saarta, u carara xaggiisa. Shaydaankaas hadduu kaa xoog bato meel daran iyo reere muskood buu marka dambe kaa tuurayaa, ribadii buu kuu qurxinayaa, fakhrigii iyo xaaraantii buu kuu qurxinayaa.
Ilaahayna dembi dhaaf buu kugu yeerayay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, ha wallahu yacidukum maqfira. Marka Ilaahay ha la isu dhiibo oo Ilaahay ha loo cararo, fadligiisaa waasica, khayrkiisaa waasica. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Xanafi, جزاك الله خير. إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro annaga iyo walaalaha dhammaan insha Allah. Ilahay naga dhigo kuwii wax ku qaato, dhagihii wax maqlo wax ku qaato, wax maan leeyahay Allah inaga dhigo, amiin yaa rabbi alcaalamiin insha Allah. Macali, barnaamijku waa gabgab insha Allah, laba xabaa dambeysa biidni illahi alkariim. Walaalihii aan runtii qolka aan edit ka xiray ama luuq aan ka xiray, raalli ahaada, waqtiga uu guray awadeed insha Allah. Kuwii aan hadda caawa dirsan insha Allah mar kale ay dirsan doonaan biidni illahi alkariim, ay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan biidni illahi alkariim. Waqtigu inoo saamixin darteed insha Allah maca labadan aan kugu soo gabgabeynana biidni illahi alkariim. Ilahay ha kaa ajarsiiyo waqtigaaga qaaliga inoo horeysa. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ay ku leedahay macalin inaad igala taliso. Waxaan ahay ardayad, marmarna waan shaqeeyaa, diris waan leeyahay oo gaalo ah, dhulkan gaaladan joogaa. Waxay tiri marmar qaar waxaa dhacday tiri gaaladan aan isla shaqeyna ama ardayada aan islanahay ama deriska ah inay xaflado qabaan, xafladahoodii ayay waxay leeyihiin hadiyar iiga keenayaan, in badanna waa ka diidaa oo waan ka ordaa. Igala tali macalin, deriskayga maadaama uu yahay haddaan ka diido oo xafladaha gaaladahaas ayagana xaflad dhigteen anoona tegin ay hadiyada ii keenayaan, macalin maxaan ka suubiyaa, ma ka qaadan karaa? Marka waxay leedahay in badanna waa ka ordo, waa ka diida, waana ka ordaa, laakiin ma bannaan tahay, ma laga qaadan karaa? Arrinkaas igala taliya leedahay walaalkaas. Macal haddaan kan kalena kuu raaciyo, khayr Allah kusiiyo, labadaba isugu kaa raacsiiyo. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin baan guursaday, ninkii aan guursaday waan kala tagnay, oo kala tagga aan kala tagnay waxaa u sabab ahaa naag kale ayuu qabay, anigana iskama xakamayn karinay leedahay, naagtaas kale uu qabo iskama xakamayn karin oo walaac ayaan ahaa, oon walac ayaan ahaa oo xaamilo ayaan ahaa, walac ayaan ahaa. Ninkii markaan kala tagnayne waxaan weydiiyey meherkeygii, kadib ayuu i dhahay kuma siinayo. Anigana kadib waa calashaan markuu igu yiri maku siinayo meherkeygii, kadib aniguna maanan wicin oo waan ka gaabsaday. Marka arrinkaas maxaan ka sameeya? Igala talishiir oo ma u wada dhaafa, ma ka cafiya, mise wixiyga xaqan u leedahay waa wey xaqan u leeyahay waan weydiistaa? Marka insha Allah sheekh, labadan su'aal aan kugu soo gabagabeynaa, khayr Allah ku siiyo. Bal ducana insha Allah walaaluhu wada codsanayaan, walaalihii oo jalbaabka taata ka hadlayay oo soo codsanayeen waxay leedahay sheekha haygala tal, Ilaahay ha ii baryo, ha ii duceeyo, walaaluhuna aamiin ha ii dhahaan inuu Ilaahay jalbaabkaas iyo hanuunkaas Ilaahay igu sugo. Walaalo badan xanuunay sheeganayaan, sheekh khayr Allah ku siiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta dhiman kurbada Ilaahay ka faydo. Bal insha Allah sheekh, labadaas su'aal iyo ducadaada biidni illahi alkariim Ilaahayna ha inoo wada aqbal dhammaanteen, annaguna aamiintaan kuu leenahay. Macali soo qabs, khayr Allah ku siiyo haddaa i maqasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal kalaa jiray oo xalaytu soo galay oo emailkiina waa kusoo dirsaday. Walaalaha emailka baaswordkooda haya waxaan ka codsanayaa intaanan cajiladda laga xirinin jamcaha u imow baan iri idan Ilaahay inaad emailka uga soo saartaan oo loo soo diro. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakhiraba. Labadii su'aalood, gabadha hore gaalada xafladahooda iyo martiqaad in loo sameeyo ama waxooda maaragtay la cuno. Qofka muslimka horta waxaa la rabaa gaalada inuu ka dhowrsadaaba la rabaaba, gaalada inuu ka dhowrsado ayaa la rabaa, oo xataa salaamta la salaamayo waa makruuh weeye. Haddii buu ku idmahayo, haddiise maaragtay qaab dacwo iyo islaamka jeclayntiisa iyo in la jeclaysiiyo islaamka ay maaragtay tahay, islaamnimada in la jeclaysiiyo hadday tahay, waxa kan la yidhaahdo wax dhibaato ah kuma jiraan in loo baari sameeyo oo cunno loo sameeyo oo maaragtay tooda la aqbalo, haddaysan cunnadoodu ahayn wax Ilaahay maaragtay xaaraantinimeeyey, haddaysan ahayn in loo sabro, in maaragtay waxooda in loo yeero oo la marti qaado waa arrin wanaagsan. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, maaragtay Ilaahay waa asagii lahaa, Ilaahay idinka reebi mayo kuwaasi an tabaruuhum, inaad u baari samaysaan oo u wanaag samaysaan oo khayr aad u samaysaan, Ilaahay idinka reebi mayo, Ilaahay kuwaas idinka reebi mayo. Marka waxaa kan la yidhaahdo, laakiin gabadhaan leh maalin kasta martiqaad baa la ii sameeyaa, horta inaad saaxiib la noqotid sax ma ahan, sababta martiqaadkaa lagu samaynaya waa lagu soo dhaweynayaa, adigii baa lagu soo dhaweynayaa, qurunkooda iyo balaayadoodii baad sii dhex gelaysaa. Arrintaas sax ma ahan.
Arrintaas arrin saxa ma ahan. Adigaa la rabaa inaad khayrka iyo dacwada aad ka gudatid oo aad soo maaragtay duntid oo aad cajalado u geysid oo warqado yar yara aad u geysaan oo tafsiiradu ay ku qoran yihiin loo geeyo oo dacwada laga guto. Imaa xafladahan la isku martiqaadayo, xafladdu hadday tahay xaflooyinka ay samaystaan, xaflooyinku dhowr qaybood bay u qaybsamayaan. Kuwo waa dembi weyn oo gaalnimo keeni kara, sida xafladaha Happy New Yearka iyo diimahooda iyo Christmaskooda iyo diintooda waxa ku saabsan xafladda ah in laga qayb galo waa xaaraan aan marna bannaanayn. Sababtoo ah diintoodii baad leedahay waa sax, sooma? Diintoodii baad ugu hambalyaysay, sooma? Marka macnaha diintoodii baad raalli ka noqotay diintoodii, taasna waa arrin lagu gaaloobayo. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, dhammaystir ya maaragtay ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diintaasaa ka ah. Diin kale oo loo dabaaldegayo oo maaragtay ma jirto aan diintaas Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Diintaas keliyaa loo dabaaldegayaa. Amaa dad saaxiib aad mar marti qaaday oo aad rabtid inaad dacwo ka soo gudatid oo diin aad u sheegtid oo aad maaragtay khayr aad maaragtay aad u samaysid oo islaamnimadii inaad ugu soo dhawaysid, maaragtay wax dhibaato ah ma lahan inaad ajiibtid oo aad la soo sheekaysatid oo maaragtay wixii xalaal ah iyo sharaab aad maaragtay kala qayb qaadatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana niyadaada geli inaad khayr gaarsiinaysid oo dacwo gaarsiinaysid. Laakiin saaxiibay, horta gaal saaxiib ma laga dhigan karaa? Gaal ma la jeclaan karaa? Maxay tahay arrintaasi? War maahan arrintaasi. Muslimka mu'minkaa la rabaa in la jeclaado, gaalkaa la rabaa in saaxiib laga dhigto. Alakhillaa'u bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquun. Cadow bay isku noqonayaan dadka aan Ilaahay dartiis ku saaxiibinin oo Ilaahay wejigiisa maaragtay ku saaxiibinin, cadow bay isku noqonayaan. Meel daran baana lagaa tuuraya. Marka waxa kan la yidhaahdo horta in la jeclaado ma aha gaal. Naag gaalayo aan saaxiib aad maqlaysaa mogta, naag gaala ah oo aan saaxiib nahay ama nin gaal ah oo aan saaxiib nahay, sax ma aha arrintaasi. Qofkaad saaxiib ka dhiganaysid waa dadka mu'miniinta ah weeye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Dadkaasaa weli ku ah, dadkaasaa ehel ku ah, dadkaasaa saaxiib ku ah. Gaalada marka lala nool yahay in lasii dhex gala lama rabo, in lagu sii dhex tuinbada lama rabo, in aad loogu sii maaragtay fogaado lama rabo. Wixii dacwaha laga guto, tacaamul fiican kula dhaqma, daris wanaag kula dhaqma. Maaragtay xuquuq buu kugu leeyahay oo xaqa darisnimada ah buu kugu leeyahay. Marka wixii xaq darisnimo ah wejiga ha u duuduubin, maaragtay si fiican ula tacaamul, islaamka iyo tacaamulka iyo wanaaggiisa tus, hadal fiican ku dheh, xaaladiisa warayso, warxuu ku sugan yahay ka warran dheh, see tahay dheh si guud. Laakiin jacayl aad qalbiga u gelisid iyo jacaylka Ilaahay meel kuma wada sugmayaan. Ilaahay jacaylkiisa ayaa la rabaa in la jeclaado, mu'miniintaa la rabaa inaad jeclaato, gaalnimadiisana waad ku karaahsanaysaa. Bal iska daa gaale, walaalayaal, qofka macaasida ku jira, khamriga iyo heesaha baa la goynayaa haddii duruufta keento oo aan lala saaxiibaynin, sababtoo maadaama dunuub uu ku jiro alla dartiis baa loo jarayaa. Kan bidcada ku jira heer waxaa la gaarsiiyey bidcoolaha ah salaanta aan laga qaadaynin. Marka gaal xaggee jooga? Shidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Markaygaan u samaynaya saaxiibkay weeye, arrintaas sax ma ahan. Dacwo ka gudo, dhaqanka u wanaaji, hadalka u wanaaji, kelmadda u wanaaji, derisnimada u wanaaji. War ma garateen? Marka waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, khayr badan Allah subxaana wa tacala ha idin siiyo. Su-aasha labaad waaba ilaawey, haddaad iisoo qori kartid amaad iigu soo celin kartidna waa fiicnaan lahayd, mase labadiiba waa ka jawaabay, allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Midda hore waad ka jawaabta oo gabadha gaalada wax ma laga qaadan kara ahayd iyo deriska. Midda labaad insha Allah waxay ahayd gabar inaad nin guursatay, deetana ninkii walac dartiisa iyo wixii dhacayba un amar allaba lagu kala tegey. Deeta waxay leedahay meherkeygii igala taliseen, waan weydiistay, wuu iga diiday tiri meherkii.
Hay, waa ku fahmay.
Marka hadda igala taliseen ka yeelaa, ma iskaga cafiyaa mise waxay waan weydiistaa, waa kala khayr Allah.
Ilaahay horta wuxuu leeyahay waatu nisaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhaha siiya sadaqaatihinna, sadaqa meherkooda Ilaahay idinku waajib yeelay ha la siiyo. Ilaahay middaasuuna amray. Gabadha waxa lagu xalaashadayna waa xoolahaas weeye. Gabadha waxa lagu xalaashaday oo gabarnimada ay ku noqotay waa xoolahaas weeye. Dib waa loo dhigi karaa, waa la iscafin karaa, dhib ma lahan. Walaa junaaxa calaykum, waa isaga Ilaahay lahaa aayadda aakhirkeedii, wixii aad maaragtay sadaqaysataan. Imaa in sidaasi ay dhacdo oo waxaan u fahmay inay tiri intaan masayrayoo inuu furay buu mid kala guursaday, meherkiina waa ii diiday. Arrintaas waajib bay ku tahay. Waa ku maxkamadayn kartaa, waalidkaabaad ogeysiin kartaa, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, ciid shiikh buu leeyahay, maaragtay waa xaq aad u leedahay weeye, waa waxaad xaq u leedahay weeye, waana dembi weyn weeye, dembi aad u weyn weeye oo dembiyada waaweyn ka mid ah gabadha in sidaasi maaragtay loo sameeyo. Marka gabdhow, nimanka aad guursanaysaan intiinaan guursanin iska fiiriya. Lacag ma haysta, xoolo ma haysta, ma qurux badan yahay, wiil dhallinyaraa ma yahay, keer ma yahay. Adeer 70 jir baa Alla khayr kaa siin karaa. Diin ninka ku dooro, ninka diin ku dooro. Midkaan dhallinyarada ah sidaasuu kuu geli karaa, midkaan haddii rabbi ku idmay diinta lahayn sidaasuu kuu geli karaa. Walaalayaal, waxaan ku talinayaa oo idinkula talinayaa, ninka la guursanayo garku muu ka horaado ilaa jilbaha garkiisu muu joogo. Weligaa ninna ha guursan, guurna ha kula heshiinin ilaa sijaayadaada aad qaadatid oo Alla weyne aad tidhaahdid, Ilaahayow ninkaasi khayr ma ii yahay. Ilaahay xaramka hadduu imaamka xaramka yahay, xaramka tujiya, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka akhrinaya, adiga ha u dhowaanin hana guursanin ilaa rabbiga aad la tashatid, sababtoo ah rabbigaabaa wax kasta og. Midkaan imaamka oo qur-aanka akhrinaya berri waa gaaloobi karaa, sooma? Christmas silis isagoo kuu soo xirtay waad arki kartaa, sooma? Imisaa mid kuwa ay isku hayaan I love you iyo ay kuu dhimanoyaa iyo ay ku jeclahay iyo waa ku wanaajinahaya midida mariyey berrito markuu gabadhii wax kasta ay u samaysay, middaan hadda waaba uu ka cararaye, waxbuu kala cararaye. Imise nin baa midida marisay oo toorrey gelisay oo hilibkoodii jarjartay, imisa ma garateen? Marka adigu waxba ma ogid, wallaahi way jeceli, ma nin aanan ku jeclayn baa haddii rabbi ku imay khayr ku ay jeceli, wax kasta waa kuu samaynaya, waa ku jecla, waa ku jecla. Jacaylkaani adeer inuu run, inuu xaqiiqo yahay iyo in kale, xataa hadday run tahay kaba soo qaad inuu run yahay, waa ku jecla, ka soo qaad inuu run yahay. Imise jacaylkoodu run yahay meel daran iyo reera muskod ku dambeeyey. Imise guurka marka la isguursanayo dawaabid buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay sharci buu noo dejiyey, sharcigaasi ha la raaco. Midkaan miskiinka ah inuu ila Alla ku wanaajiyaa suuragal haddaad Alle la tashatid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha lala tashado. Midda kale waxaan idin leeyahay, Soomaalidu markay isguursanayaan ninku hadalkiisu waa nacam. Ninku markuu gabadha guursanayo warkiisu waa nacam, gabadhuna warkeedu waa nacam, waxba ma diidaan. U fiirso nin iyo gabar iyo wiil sheekaysanaya, bal u fiirso adiga. Ninkuna wax kastoo ay weydiiso wuxuu leeyahay, ma adaa lagu diidaa, ma adoo kalaa lagu helaa, ha naftaadii baadba isiisee, ma waxbaan kuu diidi karaa? Naftaydii baanba ku siiyee, ma wax kalaan kuu diidi karaa? Adeer, naftaan Ilaahay baa leh, ayaduna ma lahan, asaguna ma lahan. Naftaan ku siiyey iyo naftaan kuu huray iyo sheekadaas xagga dhig. Ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo wax kastoo ay qabsato wuxuu leeyahay madaxay ii saaran tahay. Waana sababaha keena burburka inuu dhaco, khilaaf inuu dhaco, furiin inuu dhaco, sababtoo ah waxaan gacantooda ku jirin baaba la ballan qaadaya. Guryaan xagga kaaga dhisaya, xaggaan sare kaaga dhisaya, lugahan dahab kugu xiraya, kaba dahabaan kuu gadaya. Adeer, maxaad kaba dahabaga xirtaa? Jeebkaaga qandhicil baa ka daadanaya iyo ciid baa ka daadanaysa. Maxaad haystaa? Adaa qaxooti ehe, ma waxaad haysan baad u ballan qaadaysaa? Markaasi ayaduna leedahay haddii rabbi ku idmaayo caadi waayo, waa ila guursan karta hadhowtano, Ilaahay aa baneeyeyno. Haddii rabbi ku idmaayo keeraan samaynaya, habeen kastoo lugahan kareen kuu marinaya, haddii filinaa la isu jirayaa maogta.
Waxaasoo dhan waa filin. Lugahan karaan kuu marin iyo xaggaan kaba dahabaan kuu gelinayaa iyo sariir soconaysaan kuu dhigayaa buu leeyahay. Hadlaysa, sariir hadlaysa oo marka loo dhawaada taabanaysa oo hadlaysa oo soconaysa oo ayadoo kuu imaanayso isdadaysa baan kuu dhigayaa buu leeyahay. Mogta ya cunadaan kariya farahaan isku gogo baa iyaduna leedahay. Waxaas iska filin weeye iyo rubaayad weeye. Hadhowta haddii Rabbi ku idmaayo, ilaan wixii been ku bilowda been bay ku dhammaadaan, sooma? Wixii been ku bilowda been bay ku bilowdaan. Geedkii orod lagu koro orod baa lagu soo gelayaa. Gabadha marka qalbigeedii baa buuxa, waa ku dhimanaya, waa ku jeclahay, qalbigeedii baa la qaatay, beenna waa laga buuxiyey, iyo haddii kaba dahabaan kuu gelinayaana waa lagu yidhi. Ya ayadii marka waxaan jirin baa loo dhaamiyey. Asagiina ayada laftigeedu ma hawl yaraysatee, laba baaldi bay u buuxisay ayaduna, oo haddii Rabbi ku idmayo sheeka filin ah bay u buuxisay, oo ay leedahay haddii Rabbi ku idmayo lugahan kareen kuu marinaya iyo gabar kale haddaad u baahatid anaa kuu aroosinaya. Maxaa ka macnaa? Ilaahay wuxuu baneeyey waayno. Ha, Ilaahay wuxuu ku wadaad waay tanno wadaad waay haddii Rabbi ku idmayo kaasoo kalea la heli karaa. Xataa waxay ku haysaa xataa masayr ma taqaanuu le waa ahlu janno. Asagiina waa buuxaa, ayadiina waa buuxdaa, labadoodiiba waa buuxaan. Marka waa la isguursaday, ayadu wixii in loo fuliyay rabtaa, sooma? Kabihii dahabkaa bay rabtaa, sariirtii hadlaysay bay rabtaa, waxa kan la yidhaahdo waxay rabtaa gurigii xaramka agtiisa looga dhisi lahaa bay rabtaa. Asagiina wuxuu rabaa karaankii loo marinayey. Haddii haakada halmujarad maxay karaan marisaa haddii Rabbi ku idmayo? Cunadaba si loo kariya mataqaana. Haddii Rabbi ku idmaayo, Yurub iyo Carab iyo waxayba ku dhalatay, hooyadeed baa tirada hooyo hoo caanaha cab habeen kasta iyadoo sariirta jirta caanaha loogu keena, hooyo ma cashayso, hooyo hoo cashe. Maxay faraha isjarjartaa? Asaguna wuxuu sugayaa marka baaskalotigii iyo sbigis iyo haddii Rabbi ku idmayo hamburger iyo jack sagis, cunno kala duwan buu sugayaa. Balaaya ka dhacday ya ayaduna maba taqaana hadday rabto. Hadday taqaanana haddii Rabbi ku idmahayo waa gabar guriga hooyadeed kusoo kortay oo haddii Rabbi weligeed walaalaheed ka waaweynaya hooyadeed wax u samayn jirtay. Wixii buu rabaa. Wuxuu leeyahay been laabad waa naagtaanno, alla maxay been sheegtay abow. Hadhowta mar guriga waxay leedahay haddii Rabbi ku idmayo, xabiibi ee xabiib, xaggee soo maraysa? Xaggaasaan soo maraya. Mandigii noo soo gadno, bariis bigtiya soo gadno. War ninkaan soo ninkii sugayay ma aha nin wax loo soo sameeyo. Wariyaa alla yaqaan. Aroortii buu leeyahay xabiibtii haa quraac noocan jeelo. Xabiibi ima jeclid miya? Waa ku jeclahay. $2 miya hurdada iga kicine? Horey xabad roodhiga kasii gadano iyo xabad oo biibsi ah, hurdadeeda iyo yaa qaalisan $2. Raalli ahow buu leeyahay, asagoo fakerayo yaabaya buu baxayaa. Mogta duhurkii markuu soo socda xaggee soo mare? Xaggaasa soo maraya. Mandiya bariis noo soo gadno. Hadhowtu bariis iyo magd soo gadaya, ilaa waa odayo xil baa saaranay. Gurigii buu imaanaya, hilibkiibuu wadaa, bacdii baa la dhigayaa dirib ku imday magiciisiga, cunadii baa la cunayaa. Hadhowtay iridka u suraysaa, xabiibi masii baxay? Haa, horay usii qaad, qashinka kusii ridno, qashinka kusii rid cashada. War ninkaani wuxuu sugayey iyo sheekadii iyo hawshi meeshii ma taalla. Hadhowta muxuu leeyahay? Been ay kuu sheegtay midaana, khiyaanay kuu samaysaye, alla ilaah adiguna maaragtay. Marka ninkaasi gabadhaasi xurmo ma ka ag helaysaa? Ixtiraam ma ka ag helaysaa? Guurkii iyo mawadadii maka meesha ma yaallaa? Maya. Wixii been baa lagu dhisay, been bay ku dhammaanayaan. Ayaduna sidaas oo kale maaragtay ayay wax u tirsanaysaa. Shalay waxay lahayd waa kuu guurin, xaggaan magiciisin, keer baan samayn. Asaguna sidaasoo kale ku yidhi, wuxuu ku yidhi ma adigoo kalaa lagu magiciisiiyaa? Ma adoo kalaa maaragtay lagula guursadaa? Ma adoo kala wakaasa? Ayaduna waxay leedahay sariirtii hadlaysay baan rabaa. Muxuu sariir hadlaysa siiyaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamaadii Soomaalidu haystaayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa gabar been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Beentii baad ku soo xerogelisay sariirtii hadlaysay yaa iyo haddii Rabbi ku idmahayo gurigii dhawaaqayay iyo kabihii dahabka ahaa. Waxaasi waxba kama jiraan adeer, shaqaysoo xamaalo. Sijaayadaasi dhinacaaga haddaad guur rabtid dhinac ka seexo. Warnaguma sijaayad iyo haddii Rabbi ku idmaayo waa maxay? Kabihii dahabkaa baan rabaa. Ee muxuu waxaan sheekay ahayde? Ma Soomaalidaa tiraahda been baa lagugu soo xerogeliyey adeer wakaas ah. Markaas leedahay tug tug, markuu calooshii buuxiyey wakaasuu maantayto wixii iiga baxay wakaasa. Ayaduna xaggay afka buuraysaa. Laa xawla walaa quwata. Waxoo dhan baa waxay tahay wax filin ah.
Maalintaasa ayadiina shaki gelaya, asagiina shaki baa gelaya. In la kala shakiyaa imaanaysa, inay haddii Rabbi ku idmayo guurkii halkaas inuu ku burburo ayaa maaragtay bilaabanaysa. Sababtoo gabadhaani wixii loo sheegay bay rabtaa. Waagii hore sheeka baraladii, waagii ay jeclii iyo filinka Hindiga la jilayey, wixii loo sheegay bay maantay ta rabtaa. Ya shalay maalin kasta wuxuu lahaa haddii Rabbi ku idmayo waa ku jeclaa, waa kuu dhimanayo xabiibtii. Ha xalayto haddii Rabbi ku idmayo nabar ay gaaray, maxaa dhacay? Waa kugu riyoodayno. Kadib maxaa gaaray? Sariirtaan ka soo dhacay, kadibna dhinacaasoo dhan baa idilaacay, dhiigaa iga socda. Oh sorry, oh waa ka xumahay, dhiigaa kaa soo daatay. Ha daraaddii miyaa dhiig kaaga yimi? Ha daraaddii ha dhiigaa iga socda, halkan waa buurantayno. Gabadhii shalay dhiigga ugu imaanayay maanta maba ahanba ninkan. Gabadhii shalayta sariirta lagu soo dhacayay oo lagu riyoonayay maba ahanba. Caloosha markay u buuxiso u buuxiyo haddii Rabbi ku idmayo kaasa. Wixii bay rabtaa marka, sheekadii bay rabtaa marka, ya hawshaasay rabtaa. Calaaya kulli xaal, Soomaaliyay, runta ha la isu sheego, run ha lagu aqalgalo, run ha lagu sheekaysto, run xaaladdu ha noqoto. Waxaadan awoodi karin dhabarkaa iska saarin. Hadhowtay waxay bilaabaysaa gabadhii shaki bay bilowday. Xaggee ka timid? Xaggee soo martay? Yaa la hadashay? Emailkaaga baasuurkiisa keen, xagga keen. Gabaraa ku salaamaysay. Ay adiga wixii islaamaya maxaa kaa galay? Shalay ma ballan qaadino inaan waxaan raba anigaan samayn soo adigina waa kuu guurinaya. Been loobad weynaa ka been badan middaan alla khiyaano badana. Shalayso ayadii lahayd wakaasa. Adeer gabaray, berri wax imaanaya adigu ma ogid, wax imaanaya adigu ma ogid. Ninkaan marka been ha u sheegin, wiilow, adiguna gabadhaan been ha u sheegin. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haysta, Ilaahay baa arrimaha iskale subxaanahu wa tacaala, waxba gacantiina kuma jiraan. Intaysan arrintaasi imaanin, Ilaahay waxaad tidhaahdaa wiilkaasi hadduu khayr ii yahay Ilaahay waafaji. Maxay istikaaro horta tukadaan? Xataa Soomaalida kuwo badanoo waxaan aragnay istikaaradii tukanaya, kuwo istikaaradii tukanayaan aragnay. Hadhowtana haddii Rabbi ku idmay markay istikaarada xataa tukanayaan qalbigoodii ay kuu dhimanayaa buu jiraa mogta. Allahu akbar, sijaayadii la dhiganaya, Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, I love you baa qalbigii ku jirta, yaa ku dhimanaya. Waa qalbi meel ku xiran, waa qalbi meel jira, waa qalbi haddii Rabbi ku idmayo meel lagu xiray. Salaada wixii ka soo baxaya ka soo baxeen. Ma soo istikaaraysatay? Maxaa kuu soo baxay? Khayraa ii soo baxay. Adigana maxaa kuu soo baxay? Khayraa kuu soo baxay. Ma adigoo kalaabaa lagu heli karaaba, adigaa ku noole. Adeer, taas ma ahan istikaarada. Hala qalbigaaga intuusan waxgelinin oo qalbigaaga wax uusan ku dhicinin, Ilaahay arrimaha loo dhiibto subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Asagaa og meeshuu wax dhigayo, xaytu yajcalu risaalatuhu, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira. Inaad karaahsatid baa laga yaabaa wuxuu Ilaahay khayr badan uu kaa siinayo, wanaag badan uu kaa siinayo. Midkaan afka buuranoo ay laafiyuhuda aanan aqoonin oo maskiinka ah inuu Ilaahay khayr badan kugu jiraa suuragal ah. Laakiin ninkaan macallinka ah oo xariifka ah oo reermagaalka ah, berrita kii ku dili lahaayo qasaalada dharka kugu ridi lahaa baa suuragal ah. Hadda ka hor baad maqlay gabar baa qasaaladii dharka lagu gureeyey buu ku dhex riday ayadiina. Marka qasaalada dharka inuu kugu ridayo midkaan aad leedahay ay kuu dhimanayaa iyo ay maaragtay wak baa suuragal ah. Waxaan sheekada ku keenay hadda ninkaan leh haddii Rabbi ku idmahayo, ninkaan gabadha xaqeedii kala goostay. War meeday wixii shalay la isu sheegayey? War meeday waa ku jeclahaydii? War meeday xaaskaygiyey? War meeday carruurtii? War meeday wixii wanaagaa idin soo dhex maray? War meeday khayrkii idin soo dhex maray? War wixii meeye? Teleefoonadaa laga dansaday, car ila hadal baa lagu yidhi. Waa miskiin, halkaasay ka ooyin. Hadal wanaagsan xataa ma jiro. Xataa kelmad wanaagsan hadduu odhan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Xataa maantayta kelmad wanaagsan laguma quuro, xataa maantayta looma quuro in lagu yidhaahdo telefoonka xataa laga qabto, sababtoo ah lax kasta meesha isdhigtaan lagu qalaa. Ilaahay baa laga kari waayey dadka u carara. War Ilaahay isu dhiiba. War waxba ma ogid, war mustaqbalkaaga ma ogid, war wax berrita dhacaya ma ogid, war meel khayr kugu jiro ma ogid, war xaaladda dhabtaa war kama haysid. War arrimaha Ilaahay u dhiib, war Ilaahay u carar. War guurku shuruud buu leeyahay, war diin ku guurso, war hadalladan jilicsan jooji. Marka horaaba xaaraan lagu bilaabay in la isku guursado, oo waxaa lagu bilaabay "I love you". Markaasay leedahay iyaduna intay haddii Rabbi ku idmayo sida oday sariir saaran oo naftu ka dhacaysa, "I love you too." Markaasaa haddii Rabbi ku idmaya qalbigiisa wax gelayaan.
Marka horaaba xaaraan iyo dembi lagu bilaabay iyo wuxuusan Alla xaaraantinimaynin sidaa laga bilaabayaa. Markaasay 10 sawir u diraysaa, ayadoo jiifta iyo ayadoo fadhida iyo ayadoo issoo caddaysay iyo ayadoo taagan iyo ayadoo bilaa xijaab ah, bilaa masar ah bay 10 u dirtay. Asagiina dembi xumaantiibuu daawaday. Baashaan iskareemada issoo marisay oo wejigeeda soo diirdiirtay oo balaayada isku soo shubtay. Markaasuu leeyahay waaba xawralcayntii weeyeba, xawralcayntii weeye. Midka magaciisa shaydaan baa isu qurxinaya mogta. Maalinta dambaa la is arkaya, markaasaa la leeyahay hadiirba ku idmaaye, barkayaa tahay no, barkay baa tahay, barkayaa tahay no, galaas biyaha aan leeyahaa tahay, galaaska biyaha hal mar haddaan cabo iyo haddaan xooga xogaysto caadi maaho, barkayaa tahay no, nafteediyaa tahay. Kaamarada wada furno, hoos u dhig, xoogaa hoos, xoogaa hoos u dhig, iska tuurno marada, barkay ma tiido, aniga ma kuluhiyo, aniga nafta imaas beenaa ii sheegaysaa buu leeyahay. Waa ku jeclahay iyo warkaani waxba kama jiraan. Maxaa dhacay? Beenaa ii sheegaysaa. Qofkaad jeceshahay amarkiisa waa la fuliyaa maahano, qofkaad jeceshahay amarkiisa waa la fuliyaa maahano. Ha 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 bay leedahay. Markaas leedahay xaaraan waayno. Markaasuu leeyahay maca salaama, beenleebad baad haddii la isma guursanin, maca salaama. Markaasuu u goynaya. Shaydaankiiba wuxuu leeyahay wiilkii fiicnaay oo quruxda badnaay oo wanaagsanaa kaa teg, xabiibi iga raali noqono, waa kuu samaynaya, waa kuu yeelaya. Markaasay xaaraan iyo dembi dhex gelaysaa. Waf sawir dir, kaamara samee, xaaraan. Wax xaaraan ku bilowdayna lagama yaabo asalkiisu inay xalaal noqdaan. Guurku waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah wey guurku. Aayadaha Ilaahayna in lagu ciyaaro maahan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sidee baad marka? Ilaahay baa jacaylka bixiya, Ilaahay baa barakada bixiya, Ilaahay baa khayrka bixiya, Ilaahay baa wanaagada bixiya, Ilaahay gacantiisay wax ku jiraan. Adigoo macaasi ku jira miyaa lagugu abaalgudaa marka khayr iyo baraare? Ma jirto taasi. Adeerayaalow, aniga ila talidan iga daaye, iyo howlahan iyo nimanka iyo naagahan iscayrsanaya aniga iga daaye. Marka horaa sheeke aan jirin iyo filime inta lasoo jilo ba aniga waxaa laleeyahay marka dambe ila taliya sooma maanaa la rabaa in warar iyo dhiig laigu kiciyo. Wiilasha waxaan ku codsanaya, adeerayaalow, mar horaan idin sheegay, ha laiga daayaan idin barnaamijkan, aniga ha laiga daayo, anigu waxbaan idin barayaa. Ninkeeda khayr ha dhex dhigo Ilaahay. Midda kale, furiin waa walacay iyo waa magiciisiyey iyo waa masayray iyo war haddaan galo Abu Xuseenow baabkaasi ama saacaddu igu dheeraatay oo maaragt khayr Allah idin siiyey. Mar kalaan idinla fiirsanaya insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa ila dheeraanaysa, waa masayray iyo sheeke baraleydaasi mar kalaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa masayray shalay toso adigii haddii ribu ku idmay lahaa wax kasta waa okay waayo. Xaggee laga keenay waxaan? Waa ma ogtahay waxaan jirinin. Gabar kasta walaalkeed inuu la guursado waa rabtaa. Gabar kasta haddii ribu ku idmahayo midaan la waa so adigu maadan yeelinin. Soo gabar maa waxaan dhaaranaysa mid kalaan qabaa, labaan qabaa, caadi waaye. Ya marka dee caadi waaye waxaana soo adiga maa maxaa marka berrita la boodboodaysaa? Shalay so adigina waa caadi waaye, mid booska labaadaan gelaya. Ma garateen walaalayaal? Masayrku waa wax Ilaahay gabdhaha ku imtixaamayo ee imtixaanka Ilaahay ha la isu dhiibo. Waxaan wax Ilaahay sharciyeeyey weeye, waa wuxuu Ilaahay ogolaaday. Adigu ma xaaraamayn kartid, mana xalaalayn kartid, wuxuu Alla xalaaleeyey ma diidi kartid. Arrimaha Ilaahay isu dhiib. In Ilaahay la isu dhiibaa la rabaa, in nafta la xakameeyaa la rabaa, in shaydaanka lala diriraa la rabaa, in maaragtay Ilaahay aad u sabirtid baa la rabaa. Xataa ninku hadduu kula guursado oo wax keeno, samirkaas aad samaraysid baa Ilaahay wax kugu furaya. Barnaamijkaasi ma gelayo, haddaan galana waxaa kale la yidhaahdo waa ila dheeraanaya masayrka iyo howlahaase. Khayr Allah idin siiyo. Nin baa email soo dirsaday, walow aanan akhrinin. Haddii sidaas uu yahay waa u jawaabayaa. Dhahayay guur doon baan ahay. Ninkaasi Altaqwo odhanaya gabdhahaasi ehlu khayrka ah doonaya, haddii warkiisa uu sidaas yahay oo emailka sidaas yahay, waxaan leenahay anugu gabdhaha reer Altaqwo war kama hayo, mana aanan dhalin. Meesha waa cilmi baa lagu kala qaataa, inay niman leeyihiin iyo in kalena war kama hayo. Mid aan waraystayna Ilaahay baa iiga weynay ma jirto. Saasaa la iskugu yimaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaasi xaggiisa u carar baan ku leeyahay. Ilaahay u tuko. Qofkii Ilaahay u carara oo.
Oo dhowrsada Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala, khayr buu siinayaa. Gabadha wanaagsan oo ahlu khayrka ah oo altaqwo fadhida oo cilmiga baratay, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wiil wanaagsan. Wiilka isdhowray oo diintiisa u cararayna Ilaahay gabar wanaagsan buu ku abaalmarinayaa. Altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaati. Gabdhaha wan wanaagsan wiilal wan wanaagsan bay leeyihiin, wiilasha wan wanaagsanna gabdha wan wanaagsan bay leeyihiin. Waana Ilaahay xukunkiisa. Nimanka wan wanaagsanayn, gabdha aanan wanaagsanayn, mid jinni la teg ah baa Ilaahay ku imtixaamaya. Gabadhaan xunna nin jinni la teg ah baa Ilaahay ku imtixaamaya. Waa xukunka iyo cadaaladda Alle. Midda maaragtay cadarada isbaranaysa, suuqa wareegaysa, zinada iyo xaaraanta ku dhacaysa, mid zani ah buu leeyahay. Azaniyatu laa yankixuhaa ilaa zanin aw mushrik, wazani laa yankixuhaa ilaa zanin aw mushrik. Maaragtay waa xukunkii iyo sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii raba inuu wanaagsanaado, khayr iyo wanaag uu helo, ha isu wanaajiyo, Ilaahay ha u cararo. In axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad isu wanaajisid salaada iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinta, cilmiga iyo istikfaarta aad ku dadaashid, naftaada aad hagaajisay, reer wanaagsan, carruur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Wa sala allahuma wasalama wabaaraka calayh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا مع الحنفي وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. إلهي waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu ku xifdiyo adiga iyo caa'iladaada iyo familkaagaba, inuu Ilaahay kugu xifdiyo khayrka iyo cilmiga aad noo taagan tahay habeenii maalin aad nagu gurto, intuu Ilaahay kaa garsiin aadna barto, dhiigaaga Ilaahay cankaad inoo furaysa adiga iyo culamada kaleba. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu idinku furto, idinku ammaansado, idinku baxsado maalinta ay taagan tahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ikhwaani dhammaan, insha Allah waxaa intaas inoogu soo gabagaboobay caawa oo ah habeen Jimco ay soo gelayso, Khamiisina ay baxayso, bishuna ay tahay 5-ta bisha labaad 2015-ka biidnillahi alkariim. Barnaamijkiinii ila taliga ee arrimaha bulshada ahaa runtii waynu jeclin inaan hore u sii dhaqaajino, laakiin waqtigii iyo duruufuhu inoo saamixi kari waayey aawadeed, ikhwaani, way ahaan weysay. Iska kayna soo cafiya insha Allah. Walaalihii aanan runtii farimahooda na soo gaarin jeclaa laakiin loo gudbiyo, ha iska raalli ahaadaan. Walaalahood kale oo khayrkood ayaa loo gudbiyey insha Allah, waynu ka wada faa'iidaysanay. Su'aal waliba walaal waliba gudbinayayba waa su'aal aan ka wada faa'iidaysanay. Khayr Allah si waad aragtaan macalinka su'aal waliba ama ilatad waliba uu qabsado markay ugu yartahay 10 ilaa 15 daqiiqo ku bixinayay. Runtii intaas isagoo raa'idinayo fawaa'ido badan inuu naga siiyo, inaan wax walba ka faa'iidno. Ilahay waxaan uga baryaynaa culamadayna inuu Ilaahay noo dhooro. Waa kuwa cilmiga ina siinayo, waa kuwa calooshooda inuu dooxayo, waa kuwa qalbiyadooda inuu furayo. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Maxay kaa faa'iidayaan? Ma dhaqaalaad siisaa? Ma waxbaad siisaa? Ma reer hebelaad u raadisaa? Laa wallahi. Waxaa laga yaabaa culimmadeen intaan habeen maalin u taagayn inay midkama midka kale uusan garanaynin. Intaasna waxay u huraysaa, ay u sii cararaysa labadii habeennimo waqtigooda ay ku sii siqayso. Waxay u taagan yihiin waa Ilaahay dartii iyo inay adigu ajar kaa shaqaystaan, inay waqtigooda ay ku siiyaan. Ikhwaani fillah, siduu macalinka inagula dardaarmiyo, culummadu inagula dardaaranto, cilmiga inuu kacno, cilmiga isagaan ku badbaadayna, isaga ina dhowrayo, isaga ina xifdinayo. Naftan iyo naf iyo shaydaan wuu inala xiriiraa, gafuu inaga dhacayaa. Alla aanu cararno, alla aan u cararno, Ilahay cafis aan weydiisano dhammaantayadaba insha Allah. Aniga iyo walaalaha istuudiyaha iyo sheikhuba waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Alle iyo cafis biidnillahi alkariim. Halkaas waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkiinii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan dambe oo xiiso leh insha Allah. Wabillahi towfiiq.